Ilmaha igama dhigin, waa dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay, ayagiina waa igu soo dirtay, wiilkii keligiisa ila hadlaayeen, car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahirow, aniga dhibaatadaas ay haysata, wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa Daahiro. Ma aqaani kaamirada meel laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi.
Wataasa saasa ii bararsanta ilaa hadda, dhulka markaan dhigo saasa ii bararaysa, intaas baa igu taqlo, waataa saasay tahay, iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo, saasay bararkaasaa igu jira.
Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxa ii geystay sonkor baa i hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa, layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo, ii sheega takeeyo buu aabahay dib ii soo celiyo, ii yiri maanay waa ku abaaraya haddaan ii iman. Waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een haddeertaanta kun.
Yah, haye, sii daa bal warkaaga.
Waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, magacaaga saddex noogu bilow.
Waxaa la
Yah.
yidhahaa Fartuun Xasan.
Fartuun Xasan, haye.
Faarax.
Fartuun Xasan Faarax, haye.
Xasan Faaraxa la yidhahaa. Hadda ka horan ku waxa i keenay nin, ha, waxa i keenay nin waxbartaa i keenay. Waxa i tiri macluumaadka asagaa kusoo dir, asaa kuusoo ii sheegay ku keenaya ay tiri. Kadibna wiilkii asagii baa waa isweyne, ma fahanti Daaro?
Bigwac miyuu ku yidhi? Taasuu ku ba'ay. Muxuu sameeyey marka? Muxuu shuruud kaaga dhigay?
Maya, maya, wiilka waa isweyne walaalle, waa asagaa mashquulay, ma garat?
Ma mashquulin ninka, ii sheeg runta, iga sheeg.
Adigu dad wallaahi qofka biniaadanka lama nabo, wiilkaas wuu mashquulay. Waa dhowr jeer soo xataa meeshaa saaran barnaamij ka socdo oo sheeko kale lagu jiro buu yiri abaayo meesha waa ujeedaa inay biisi tahay, meel xataa lagaa soo saaro kama banaana.
Maya, waa ka ninkaan soo qabaa ninkaana keenay.
Ilow ilow kuu geynaa isugu dhahay Marka ballantiis.
Ninka u ceeb qarin.
Maya, wiilkaas waxba ceeba male, khayr Allaha siiyo. Gabadhaasaan maantana u imid Nataashaaya walaashaya, ayadaan qolkeeda koray. Dad badan oo aan soo adeegsaday oo kale waa jiraan, laakiin isfahmi weyne.
Najiib, haye. Sababtaa gabadha u keeni weysa hadda ka hor u keentay u soo celi weysa cadday.
Asalaamu calaykum horta.
Gabadha way qosashay markaa soo fuushay, aad u farxday.
Ha, way og salaamaya geeda waa og salaamaya Sheekh Xafuuf, waa og salaamaya Natasha Soosay, walaashay Kin Qarshe taliya, dhammaantood salaamaya. Niyow, ani hadda shantii bilood u dambeysay wax biguwaca ma jirto, xaaladeedu waa seef weeye. Anaa kuu sheegaya.
Naaga
Waa kuu soo diray gabadhan informationkeeda, waa kuu soo diray, WhatsAppkaaga tag. Marka dee waa mashquulsanayd, ma fahanti? Marka dhowr jeerna waa dhinaca inaad soo qabto, meeshu jaam bay ahayd, ma fahanti? Barnaamij socdo qof kale lama soo qaban karo, lama soo dhexgelin karo, ma fahanti? Marka WhatsAppkaaga tag, sawirada ii soo dirtay ciyaalkeeda kulli waa kuu soo diray iyo lambara ii soo dirtay. Marka laakiin wax big waca ha ka shakin, laa tataxarak.
Ama wax samay samay dheh.
Maya, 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 xaasha kulillah, xaasha qoftan qof sharaf leh way, xaasha kulillah. Maalin big wacadan waa liigu eedeeyey, ma ogiye, been baa layga sheegay hadda ka hor saaxiib, walaa waa lay hafray.
Wax kaa baxsada ma jiraan.
Sharaf waxay ahaan lahayd intii waxa weeye mataqaanaa big wacaan sameeyo misna lay eedeeyo, laakiin dee waxba ma dhicinba. Batrool madaxweyne ku salaamaya, batrool la soo qabta. Siidaa ku socda.
Madaxweyne Daarood waa fiicanta, madaxweynaha Daarood yimaadeen. Waraa madaxweynaha Daarood hadda wuxuu bilaabay dhiiqo dagaal oo ka xiranaa xal, laakiin dhegeysta naaga fariista oo ku dhaxalay naaguu fariisiyo sida loo lahaa ninka waa xisoodaa wuu baxsadaa.
Guriceel waa kaa badbaadinaya, kuguma eegan karo, way maqashaa?
Wallaahi Guriceel waxaan ku hayaa isaga iyo tii ay kasoo ducada kasoo taqdiija ku hayaa. Allah awle ah awle ya ah awle warima.
Ah, ma dhiqaysanine. 7 beri baa cumaamada dhulka dhigtay, waa iska caadi soomaa 7 beri. Meesha 5 sanaa ku jirnaaye. 5 beri baa ii hadhay.
Amay bil ku
Ah, 5 beri baa ii hadhay, ma garatay?
Haye, gabadha haye bilowda waraysigeeda. Haye, magacaaga saddex, Fartuun waxaa la yihahdaa tiri Fartuun Xasan.
Fartuun Xasan Faaraxa la yidhaha, Daahiro, guddigan waa isalaamay walaalo. Waxaan rabaa qisada inaan nafisaan rabaa Hadlo.
Yaa taa qabiilkaagu yaa yahay? Qabiilkaagu yahay? Qabiilkaagu yuu yahay?
Qabiilkayga naag Daarooda Mareexaana ah.
Ma adaa Mareexaan ah? Booska habartiya tahay. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaana ahay. Laakiin Mareexaan anigu ma gabar Soomaaliyeedaan ahaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ma fahanta walaalo?
Mareexaan yaa ka tahay? Maya, wasbarana bacad tacrifu waay.
Mareexaan waxaan ka ahay Mareexaan Reesi Xuseen baan ka ah. Reesi Xuseenka, Daahir, oo qofaada aqoon ma lehe dadka dhan haddaan kuu sheego waad garan.
Xuseen Xuseen waa bangiga nacaska cunug abtiyaashin weeye. Xuseen Xaaji Gatay abtiyaashin weeye. Ixtiraam badan u haynaa. Cabdishakuur Gaal Eri iyo qoladiisa weeye.
Reesi Xuseen baan ahay, reer Nursiyaad baan ahay.
Iyo wiilkii oo waayaha cusub Shiin Akhyaar iyo qoladiisaa tahay.
Reer Nursiyaad baan
Soco, waa ku aqaanahaye. Iyo ayaan badan iyo
Shiin adeer waa reer Sanayr, ani reer Nursiyaad baan ahaa.
Asoo dhaawac hadda kahor Nairobi lagu keenaa oo anigu la joogi jiray markaan qaba. Soo ima arka asaga markaa aragto. Qolxumadu iga shabaxaa. Haye.
Daahir, oo anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, qabiil meeshaan uma soo korin, maxkamadan maxkamad ummadda Soomaaliyeed tahay baana usoo koray. Runtii gabdho fiicfiicanna way kula shaqeeyaan guddigood, wiilashii gabdhaha intaba waa salaamayaa. Mabacdi waxaan usoo koray laba arrin. Marka horeeto hal arrin baan watay, markii dambe laakiin laba arrin baa igu soo siyaaday, ma garad, Daahiro?
Haye.
Waxaan rabaa, Daahiro, inaan nafiso oo qisadeyda ka sheekeeyaan rabaa. Marka hore carruurtaan raadinayo, jacwilkaygu carruurta bes buu ahaa.
Haye, sida. Waa nafisa kusiiya hal mar.
Laakiin hadda carruurtii
Gurceelaada Gurceelow, awow, ha iga tegin caawa. Laba cod oo muhiiman kuu hayaa, wixii adiga Qadiijada dhex maray iyo Nairobi.
Soo qabo, soo qabo, anaa u degaa, soo qabo.
Haa. Ha iga tegin awow, awow, ha iga tegin caawa.
Soo qabo, anaa u degaa.
Labada codaa rabaa inaan shido. Ha iga tegin codka caawa la shidaya. Kala bax mala caawa baash. Yusuf, gabadhaasaa rabaa inaan waraysto. Gurceelow, Gurceel, ma maqlaysaa? Saacadkaan iga celi igu soo dirtay. Gurceel, ma maqlaysaa? Mid soo bax.
Ha, waa ku maqlayaa saaxib.
Hadda ka hor miigu tiri Khadiija ma jirto?
Ma qolka meel u socdaa? Maxay tahay qolka? Maxaa qolka ka shidan? Mise gabaraa meesha saaran? Maxaa khaldan? Maxaa aniga kaa daba dhiga laakiin, saaxiibow?
Maya, hadda ka hor miigu tiri ma dhihin, ma dhaha miigu tiri?
Adika adiga soo iga sameeyey, aniga labadaas adinkaa iga sameeyey, maanaa sameeyey, adinkaa sameeyey qolka ku shitee.
Codkaaga dhegeysa caawa, sacadkaan iga celi, sacadkaan igu soo dubardiga celi. Caawa codkaaga dhegeyso.
War sacad laba Macnaha ma qolkaa ka shidi rabtaa?
Haa.
Bal gabadha arrinta u dhameey. Koleeto waxaan kala helnaan leenahay reer Maxamed iyo reer gabadha u kala baxaynaa. Gabadha dhamey arrinteeda laa.
Haye, soco. Haye, nafis adar, bilow sheekada, bilow.
Adeerow macaanow, carruur waxaan dhalay, nin u dhalay Mareexaan, isagana reer Siyaada carruur u dhalay. Ciyaalkii waa la dhoofiyey oo iyadoodii aabahoodaa qaatay. Muddo 11 sana bay iga maqnaa.
Gacanta ka qaad meesha sameecadda, gacanta ka qaad telefoonka, soo codkaaga nadiif u noqdo.
Okay, ilmahaas markii laga qaataan ay ugu dambeysay 11 sano iga maqan yihiin.
Nin reer Siyaad Xuseenaa ilmo dhashay.
Daahiro. Adeer, magac.
Nin reer Siyaad Xuseen ilmo dhashay.
Reer Siyaad wey, reer Siyaad, reer Siyaad diini.
Reer Siyaad diini weeye.
Ma i faqasho hadda? Haa, anaa reer Siyaad Xuseene.
Ninka waa reer Siyaad diini weeye ninka.
Ninka ilmaha u dhalay waa reer Siyaad diini, aniguna reer Xuseen baan ahaa, ma fahamta, Daahir? Ilmihii 11 sano iga maqan yihiin. 6dii sano dambaan raadiyey ilmaha, aad baa dhiibay adugu ilmihii waa la iga jaray oo wax badan baan dabagalay, waa waayo, dad waaweyn bay noqdeen. Dadkii aniga iga jiray oo igala carareen markii dambe gaalay ka raaceen, ma garat? Daahirow, ilmihii ayaan dambo hadda intaan ku imid kadib ah oo aan u malaynaya in ilmihii kasoo wareegtay baan xiriir la sameeyey. Afcad baa waxaa la yiri kuma rabno, ma garat?
Genyo abay, waxaa samaysaa meel khad leh, khad fiican, meel khad fiican leh tag abay.
Markay arkeen adiga kuu nimid bay waxay dhaheen annagaaba social media naga naadi sameeyaa.
Qad meel qad meel qadle ma tigi kartaa?
Annaga
Meel qadle qadkaaga ma hagaajin kartaa?
Meel khad fiican leh tag abay.
Okay, haye, anuu ku jiraan tagaya, waan u dhawaanayaa.
Okay, waa hadda okay.
Internetkaan u dhawaanayaa.
Haye, soco.
Hadda may maqlaysiin?
Haa, hadda ka hor halkaa timid waxaan u maleeyaa inaad wax arrintaa nooga sheekayso, soo ma?
Okay. Adigu ilmihiis Aad iyo aad waa kaaga sheekeeyey wixii ka dambeeyey carruurtan ku maqnaa. Adiguna waa ka in ka warsugayo, dee waa anigii sawirada iyo lambarada iyo soo gudbiyey, ma garat?
Haye.
Markii dambena ilmihii baan ishelnay. Dee ilmihii aan goobahayay oo naadinayay oo maxkamadda aanu imid oo 12, 11-kaa sano, 6dii sano dambe aan rafaad iyo dhibaato iyo silic usoo maray. Haddiiba ayagii ila gorgortamayaan oo hadaladoodii iyo hayaho ay leeyihiin kuma rabno annagaa social media naga daba gashayo, ay dad waaweyn yihiin, dee inaan sii dabagalo raadiyo walaalo waa ka gaabsada, ma garat?
Haye.
Waxaan uga gaabsadana de wax kale maaha, dad waaweyn oo gaalo la joogo haddana idhahaya kuma rabno, anigii dhalay intaasoo sano daba socday iyiri kuma rabno, iga cararaya, dee ma daba socon kara. Awal baa horey ugu daalayo noloshaydii oo dhan ii sheegatay horey iiga soo baabacda, ma fahamti?
Haye.
Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Daahirow, ii sheegay ta hadda marka waxaan go'aansaday oo maxkamadda ugu soo laabtay oo go'aankaygii hore waxa uga bedelay. Walaalow, caruur kalena waa ii joogtaa saddexa, ayagana waa saddex xagga jidha ii sheegato. Marka hadda waxaan go'aansaday dad la dhalay weeye, dad la dhalayna ciyaar loogama hari karo. Kasta in faatixada la ii marana waa u imid meesha, arrin kalena waa wata walaalow, ma garat?
Sheekada iga dabagey. Markii halkaan ka ciyaalkaan aan ka baafinay oo aad sheegtay dhibaatada, ilmihii baa kula soo hadlay mise ninkii baa kula soo hadlay?
Nin ilama hadlin, duqdii ilmaha ayeeyadooda haydaa ila hadashay. Codadkeedii baan kuu hayaa iyadoo ii hanjabaysa ku haysa labada gabdhood waaba gaalayba la joogaan bay tiri, wiilkiibaa ila joogay tiri, hadduu mar dambe kula hadlana bay tiri eeyahan wax la cunaa. Codkiyo sax aan kuu hayaa, hadda kuu soo diri karaa, ma garat?
Codka nin wax bartuu dir.
Nin wax bartay inaan usoo diraan ba umalaynayaaba.
Nin wax barta codka soo dir. Kuwiisoosi goormay timid? Maba arkayni.
Codka aan kuu soo diray inaan maamada codkeeda haddaan kuu soo diray dir, haddii kalena buu haddaan soo diraa.
Haye.
Jawaabaye leena waxay dhaheen annaga kuma ku naqaanba camal, macnaha ii sheegatay yaa raadinaysaa, yaana afduubtay annaga, yaana yeeshay dad isiyey, ma garata? Intaasoo sanana ilmo waxay ahaayeen walaalow iga maqan, anigu waan kusoo rafaaday. Lix jeer Nairobi waa tegey, mar Maleeshiyaan tegey, haddeertaan laba fiiso midna baasaboorka ii saaran tahay, midna layga kansalay baan wataa, ma garat? Mida hal bil baa hadda iiga harsan oo baasaboorka ii saaran tahay, oo aabbo xanuunsan baa inta Xamar ugu imid buu wuxuu igu yiri ilow ilow waa inaa ii timaadaa. Waa u imid, 7 beri Xamar joogay, waa soo qaaday, Hindiyaan la imaaday, aabba Hindiya la joogaa hadda, ma garat?
Haye.
Laakiin aniga marka hore professionkaygii hawshii aan wato aan ku dhex jiray, inaan waxaan rabay halkaa inta maro ii sheegato aan meel Gambia la dhaho tago oo marka baasaboor shabaha ka gato oo halkaas airboortkaas aan ka baxaan rabay, ma garan?
Haye. Nin wax barta aawo, codka soo dir.
Ii suurtageli weysay, intaasna ilmihii baan raadinayay had.
Bal sug, codkaa lee soo dir, codkaan dhegeysa, sug, codka sug.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay? Deer keliyana ma ahan, ku jeero horaan tagay meeshaas, waa rafaaday, waa ku xanuunsan jiray oo inaan sheeko intii meel dartiis.
Beenta intaas Ma ilmahaaga Hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaay, ma gabdhahaaga hadda teleefonkooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garan?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata, ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helayo toban toban.
Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, odagaan ku oran kuma. Daahir Calasow, waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tagay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin.
Ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, aduu hadalkaaga ma garanayno. Ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaagaada taleefonkooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hay?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani. Ma fahmin in waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata maan taleefanadooda lagu siin. Aniga ilmaha taleefanadooda xaggee ku haysta? Wiilkaas un baan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mase ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirinin, ma ii sheegata ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa, laakiin aniga istaahil ahaan malaynaya dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, taasaan u malaynaya. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya. fiiri.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi wallahi waan ka qaban hadda haddaan.
Fiiri, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Soomaalida buu jeediyey meesha aan taaganaha Soomaalida daanna Ilaahay unbaa noo naxariista mooye, dad dulmi badaana. Intay ka gar heshay waxay leedahay waxaan u malayn hayaa inaad arrintaasi laa ilaaha ila Allah. Adduunyadu way xumaatay. Wallaahi dad dulmi badanaana, wallaahi, believe me or no, wallaahi dad oo dulmi badanaana.
11.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi, fiiriya, Ilaahay unbaa noo naxariista Soomaalinaama. Wallahi dad adduunka cadaalad daraan kama jirto, gabar iyo ilmaheeda.
Daahir Cali Sow 11 sano carruurteeda maqan yihiin, kow iyo toban sano.
Fiiri, aniga day Fiiri, intaan imaado oo qof iska celcelin taqaanaa, waxaad qof baa caynaysa weligiisoo dhib igu samaynaa, wuu ila dagaalaa, waa ka adkaana.
Waa
Marka adkaana leeyahay waxaad samayso wax fiican ma aha, in arrimahaas gasho ma ahayn. War bini aadamka lama dhibo. War hadday ku dhibayso in lagu dhibo, dadka lama dhibo. Fiiri, hooyo beer wax dhalaa ilmaheeda ka baqan ya.
Qofka ilmaha Daahirow, qofka ilmaha haystay oo habeenka wiilkeeda i guursaday gurigayga dhistay waa ayada. Qofka ilmaha markaan kala tegaynay ee ii sheegatay gurigaygu markuu dumay ilmaha ku talagashay intay wiilkeedii dhoofisay ilmahana inay qaadato oo aniga sidaan inay iila dhaqanto ku talagashay waa ayada. Ilaahay ka sokow carruurtaas iyada darteeda wadanka adduunka ku yimaadeen. Markaan wiilkeeda kala tagnayna 2 sanaan dib u haysay oo mar yaanya gaday oo mar shaah gaday oo mar qaad gaday. Markii dambena intay xisaabtantuu yiri ilmahaygii baan rabaa wiilkeeda yiri. Ninka aniga ilmaha iga dhalay dhibaatada iyada ii geysatay iimuu geysan afkiisa iyo adinkiisa waa midba.
Acuudu billah, qof qof dhib badan wey.
Laakiin naagta lacagta igu abiyuusa, i dhibaataynaysa, i haysata waa iyada. Aabahay baana iiga qaaday carruurta, habeen ma siiyan waayo anaa u xamaashay.
Niyo meeshan Soomaaliya waxay la degi la'daa waa uqubada gabdhaha Soomaaliya laga gelayo.
Yiri, isugu Gurceelow, mid kale mid kale anaa ku daraya.
Hooyo iyo cun
Sug sug sug, Gurceelow.
Ku soco.
Daahirow, anigoo shaqo inta Ilaahay i baray 2 sano dib u biiranayo ee wiilkii ilmaha dhalay kala tagnay iga wadatay oo ilmihii haystay i tiri, afcad igu tiri, wiilkaygaan dhala adna ilmahaagaan dhashay haysta ii tiri, oo xataa ilmihii gabar ka mida dagaalku ka bilowday oo gabadhaas ay dhaheen, gabadhaydii ay igu dhaheen
Ay,
maana dhalin ay dhaheen, oon ilmahaygii iska haysto baan ilmihii dib u raadiyey. Kaasay iga guurtaa taleefonkayga markay maqasho waa i baloogtaa, way iga carartaa, way iga carartaa. 11 sanaan daba socda. 11-kaa sano 6dii sanoo dambe gaari baa ila gudoomay, dhaawacyada jirkayga ku yaalla gaari baa intaan ka raacay Madheera Wajeer igula gudoomay, sonkor baa igu dhacday, dhaqaalihii wixii yarkaan haysta waa iga baaba'een. Saacadaasaan kula hadlaya 2000 baa iga soo gubatay oo fiisayaasha aan wato midna waa gubta, midna bishii u dambayso iga sii dhacaysa. Daahir, dhibaatada islaanta ii geysatay ninka ilmaha afartaa iga dhalay iima geysan, waxayna igu abiyuusaysaa waa xoolo iyo hanti iyo lacag ay haysato.
Daahiro, muudka ka bax. Daahiro, muudaa ku jirtaa, Muudaa ku jirtaa.
Gabadhaas meeshaas ma gaarto. Ilaahay wuxuu qadaray aniga igala cararaysay ina gaala ka qaadatay.
Brother.
Codka aan dhegeysana, sug hal mar, codka aan dhegeysana.
Ina goobana waa ina waayi jire. Ee taleefanada ilmaha haddaan haysto oo anigu ilmaha aan la xiriiro oo wax dhiba aysa jirin.
Koobaan ka soo bilaaba koob.
Calasow waxaad ula Daahir Calasow waxaad ula tagtood beenta intaa leegu sheegaysaa maxay?
Daahir Calasow maxaa ula tegay?
Beenta intaas leegoo aad leedahay ilmaha layga jaray iyo ilmaha, ma ilmaha taleefanadooda lagu siin, ma ilmahaagaan ku oran kuma naqaan, adugu hadalkaaga ma garanayno, ma muxuu ahaaye, ma gabdhahaagaada taleefankooda aan lagu siin, ma wiilkaa lagu siin, ma taleefanada dadka ka hayn?
Maya, kolley horta hadda waad ila hadashay. Hadalka hadda meesha iiga bilowdayna ma aqaani, ma fahmin. In waxa la isfahansiiyana way fiican tahay hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata muaan taleefanadooda lagu siin, aniga ilmaha taleefanadooda hagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay haddeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xaggee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto ma ii sheegata, ma Daahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynayaa dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay, saasaan u malaynayaa. Qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya. fiiri.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi, wallahi waan ka qaban. Hadda haddaan aanan ka qaban anigu waa heli karaa.
Maya.
Laakiin waan ka qaban.
Maya, fiiri.
Horta waan ka qaban, markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraan baan sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaa hadlayaa dhammaystiro.
Haye, sida wuxuu jiraan baan sheegin.
Haye.
Ma ilmahaaga aanan ku dhihin Fartuuna ilmahaaga ama ku filow? Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye, ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay, anigu waxaan ahaa samajeel, waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooye, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin, iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeen oo wax iga qarsoon tahayna, dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaletana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay. Aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaday u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbahay ilmaha ku dhib igu yiri, ma garat? Ilmahana anigu haddaan hayay, hooya hadalkaan dhammaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacaa taleefanka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhacay ustaad? Walaahi waa is angan telefonkii waxaan ka hay waa familkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo inuu soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray. Ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la booma haafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeyey u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacda, waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ku ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen, Fartuunay, shaqa iyo shuqul ha ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay. Maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isnir ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh maraad ii dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacda oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war munan mooriyaa wadaaba maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahda ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacdaye. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war aan adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yiri. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacday, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxaa kuu soo haray.
Habeenkan ayaan ku haystaa kumana dhihin. Wiilkaygana weligay iskuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna.
Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga.
Dhagayso.
Waan jeclahay.
Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta
Laakiin aan kale helno.
Hadalka aan
Intaas waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin caruurtaan anoo kugu xeerinay baa wallaahi.
Dhagaha ku maqal. Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad soo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanaya, waan u yeeri. Aniga Daahir Cali Sow waa soo qabanaya marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa in horta qabtaa, laakiin life baan u qabanaya saytaan waa sheegaya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Cali Sow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalku ku raacay abu
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed Nuqul.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye wax yar baa ii haray.
Horta Maya, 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 maya.
Kula soo xiriira. Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, aniga way lama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga ma la xiriiraan, hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii horan. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jiray. Ayay ayay markaasaan oran jiray kaalaya waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhibto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed aniga
Calasow baan keeni karin, waxaan keeni karin muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo oo uu isoo waco, aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo.
Waa sax.
Wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso wejigaygoo dambi la'aana tusi maayo, inaadan gaas bareega hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejigayga horta ma ku tusayo, waa dambiilanaa. Ilmaheedana waan ogahay, waxaan ku waxaan dhahaya anay jirtay hadda aniga markaaga sheekay.
Hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Hadalkayga oo saxa, aduu been baad u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Daahir Cali Sow, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Alangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana hooyo, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumama haysto.
Dhagaysa hadalkaan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigoo Istaahil baan dembi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dembi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid ood soo heshid, waxaad sheegaysid waa run. Ilaa haddana kuma nabin, kuma.
Ayadaa itiri ilmaha, anu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yidhaahdaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa, ilmahaan iga tegayno baariyahan u qaba, ma fahanti? Aniguna ilmo leexan weyn yahan u qaba oo fiicanoo dadka ilmihiis oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahooda sida ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan.
Meelahay ka yimaadeen waxay meelahay ka yimaadeen hooyo aada u dhihin, meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmo, ilmaha runta hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Oo wax daran gurigooda lagama helin, oo wax xilanka qabaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoonnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay, oo haddii ilmaha yaguna nacaan kama daba orodno oo maxay ahayd waxa aad ku kacaysaa wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo maaha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuunan anna wax iga qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin.
Horta hooyay, adiga saan kuu fiiri hooyay, ana horta meeshaan kaala hadlaya igala hadli maysa. Ilaa hadda xushmo unbaan kuu hayaa. Adiga waxaa hadda igala hadlaysid.
Ilmahaygii bay aabahay ka bariday, markaas aabahay
Oo waay, oo waay.
Ama been.
Keen baa tiri.
Aabaha looga baryay ma aabaha baa ilmaha ka wakiil, adaa dhalay, adaa.
Ilmaha keen maada maanaa dhiibay? Anima ani adiga xagee ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo dadkii gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku yiri?
Maadaani hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurana waa wataan.
Uurna waa leeyahay, maadaani dhihin oo waxaa rabaa kursi carruurta xataa laygula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaa, aniga ma ihi, aniga maana wada hadlin hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Dayn markaasaa tiri, dayn baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbaya?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaa marka Maxamed baa kula hadli jiray. Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo, eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna rumayno maanta hore bayna soo caayaysa. Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabaheed yiri, muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri, hooya anigu waxbana u qori maayo, shaqana kuma lihi, danna kama lihi, aniga u qoraya, aniga u qoranaya, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta wax yaa ku caynayay?
Waa la isceysaa, ma fahant?
Fiiri, aniga horta arrinkaas, anigu arrinkaas Hindi, arrinkaas anigu Hindiyaan ka joogaa, mana ogi kow dhiba waxaa hadda adigu ii sheegaysa.
Haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen, sawiradooda maxaad ka raadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladuna aniga niga ogola inaan la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyadayna waxay yidhaahdeen.
Waa socota, codka socda, raalli lahaado, ana gacanta iga dhacday. Mustafa Wacis.
Ilaa qaar waxay yidhahdeen inay dhibaatay inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaaba ma rabay tii. Haye, haddaa taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
Oo ilmihii adiga saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay. Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa, xaggee kula hadlay, xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay shar, waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmalahaan iigu turjumay, ma lahay oo wadanka ma la wareegaysa meel walba. Warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyne. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn. Waxaasoo dhan waalidka hadduu kula ogyahay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonada ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi
Adigu adaaba hadda anigu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya istaahil aadan gaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
Ilaaha waana ku caysan oo aan raadkaaga raad ku darin.
Okay.
Oo intaas adaa Meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
Gabadhaada DNA-gu diiday oo aan wax intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyadii caloosha inuu ku jira wuu i inkira. Markuu i inkirayna waxay adiga waxaa tiri haddana ala ii keenay ya gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ka warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma og, nin kale dhaliyaa ma og. DNA-gu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahant? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga adinka isku
Horta gabadha horta istaahil aadan gaase, hadalkaaga.
Xornigaad ku dhiibtay anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu halog soo yidhaahdo, anigaaba eyga ku weera. Nabad iyo macsalaama, jaw. Aabbaha iyo hooyadaana Allaha jannada geeya. Nabad, macsalaama, jus.
Sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jarqwala kala dhacday. Maxaa jira? Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri, maqlaysaa?
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale, sug.
Ah, may anaaba kuu sheegaya.
Life baan ula hadlay, wax jiro dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Cali Sow ilaa
Maxaa hooyada lacag ugu tugsantaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto ma ilmeheedaa laga haystaa mise ilmeheedaa gaara haystee maana haysta?
Soo ma
Mase gaara ilmeheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay. Adiga qof way baaqayaa, hadalka si fiican u faham. Hooyada ilmeheeda iyada iska dhiibtay. Waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga
Ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha karo, ilmaha ayadaa u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmeheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runta.
Wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekadayo dhan horta sheeg.
Waxaa maqlay waa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba qarin. Waxa weeye hooyada anugu aabaheedna waa u sheeg.
Jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Ilaahay anigu ilmuhu anigayba i naceenba, anigii waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmagaala haysatee ula hadli karaa anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay kuma rabnaaliyo, halkaasaa laga baxa. Asxaan iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaan aan u samaynayo iyo xiriirinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore furtood muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahaay ugu sheega carruurta.
Adiga xaggee ku ogaatay Daahir Calasow wacday? Ana xalaaba ogaaday.
Daahir Calasow ama ha wacdo ama waxa iyaga horta waxaa loo reerahooda oo dhan baa loo, laakiin adiga laftigaa adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama.
Halow, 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 aabaheeda afkiisa iga yiri, afkeeda mana dhihin. Anugu caruurta anugu hal waan iriyaa, qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anigu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado Futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyada waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyada.
Dhegayso horta, maada adigu maadan ogeyn runta.
Ayeeyo, oge aniga ya Aabihiis
Adigu runtaa weeye. Cabdiqani sawirada oo dhan.
saaro mise dembi la saaro, wallahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn, aniga waxaan
Horta maad horta hooy hooy hooy.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow gabadha Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin, fiiriyaa, markay i aragtay qolkaaga inaa imid, intaysa aniga i wici karto, anigii cayrsanaya aflaad sac taleefonka aysa iga qabanaynin, aysa weligay juuc ii soo dhihin 11 sano.
Balanteen.
Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtoon hooyaday uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay, bay wacdo. Hooyadaa Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga i soo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaa waxay istiri waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Okay.
Ma faham? Hadda socota ma ahane, bishii ka horreysay hal 50 oo dirta, kontonkaasay meel u saareen oo rabeen inay siiyaan. Daahirow, dhibaatada naag maamadaas igu hayso waa waxaana u quurin, waa waxaana la dabagelin, waa waxaana weligeed dadkeeda iyo ayada midna kula kicin weligeed. Aniga ayada jirtay
Ma Hindiya joogtaa? Adi xagee joogtaa?
Wadatay waxa ila dagaalaysa oo cidiyahaas igala dagaalaysa waa ayada. Aniga Hindiyaan joogaa. Ilmaha walaalow dadkii dhalay hadday gacantoodii ka baxeen oon goobtay madceeba.
Qad male, qad male, qad male. Qad ma jiro, qadaan jirin.
Maqlaysa aniga, Daawud?
Ha.
Gabadhan iyo Hindiya joogta hadda, aabaheed oo xanuunsan bay Hindiya u qaaday, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkaasuna 11 sanay ka maqan yihiin sida aniga ii sheegtay, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkana qaar maamada hadda gacanta uguma jiraan labada gabdhood, qolooyinku waxaa qaatay Jarmalka ah.
Gabadhaaba lagu leeyahay DNA bay diidanay marto. Gabadhaan maxay ahayd DNA?
Anu arrintaa ma rabo inaan kula sheego, iyada afkeeda ka wareyso, laakiin waxyaaba badan baa jira, ma garatay? Ma rabo anu inaan hadda sii dhex galo, laakiin xaaladdu intaa waa ka weyn tahay.
Daahir, wax walboo jira anaa taagan, aniga iga wareyso.
Iyada haddaad public ku wareysanayso.
Aniga inaan wax qariyo meesha ooma soo fuulin. Aniga kuwii intaasoo sano aan raadinaya maanta markay waaweynaadeen aan isdhahaya ilmahaagi waad heshay, way kula xiriirayaan. Ayagiiba inta layskugu yeeray oo guryihii gaalada loogu dhacay baa laygu soo diray. Markaasaa laydhahay kuma rabno. Just marka inaan wareero oo dad aan rabin iyo dad aniga ima daraaweynaya intaasoo sano waxaygii ku dhammaadeen inaan daba socdo go-aankayga ma ahan. Waxaa meesha hadda ugu soo laabtay inaan caddeeyo inay xataa aniga kuwaan dhalay i diideen, lagana dambeeyo laygu soo diray oo codadkoodii dambana aan hayo, hadalladoodii dambe iyo qoraaladoodii dambana aan hayo. Just wixii aan dhalay oo 20 jirkii u weyn yahay hadduu i diiday, waa 20 jir, waa 18 jir, waa 17 jir. Gabadha ugu yar 14 sana jidha ay leeyihiin maana dhalin, oo haddeertaan ay taleefanada ka wacanayaan, marna leeyihiin annagu kumaana dhalin. Aniga gabadhayda anaa dhalay, naag 14 sano jidha anaana intaa koriyey oo soo 2 sano jidha.
Gabadh ninka makaa dhalay? Ninka sidaad yiri makaa dhalay?
Caruurta inta lasoo wada kaxeeyey afartaba markii aaba siiyey baa qaxootiyaasha xeryaha inta la keenay baa gabadha yartaa looga tegay, way yarayd, ma garad?
DNA diina aqbali weysaa la yidhi.
Hadalka dhacanayga ay ka hadlaysana in la maray Iyo inaan la marin anigu midna ma sheegi karo. Gabadha waa laga tagay markii la yidhaha iyadoo qaxootiga joogta baan weligay anoo Dhadhaab imaan iyo meel iyo qaxooti baan gaariba gaari inta kasoo raacay iyadoo cidna ogeyn imid baan gabadhaydii ka haysta, sidii baan u haystaa weligood hal dollar iguma siin, ima xiriiriyaan.
DNA ku haystaa
Aniga gabadhayda dhaanayga inay geeyeen iyo in kale aniga ma sheegi karo, laakiin bartaasaa looga tagaa laygu yiri. Gabadhayda dhaanayga waa la geeyey.
Odagu wuu lahaan waaya.
Dhaanayga
Maxay soo qoraya? Odagu wuu lahaan waaye gabadha.
Hadduu lahaan waayo yaa ku caybsanaya? Cid bay u baahan tahay. Anaa korsada 14 sanay jirtaa haddeertan. Maxay lacagaha ugu qorayaan, u cayrsanayaan, hooyo u leeyihiin oo wacwacanayaan? Maanaa baray u geeyey gabadhayda, anaa dhalay, cid aan la saaranahayna ma lahan. Haddaysan dhalinna qofku markuu weynaadu dad yeeshaa baa maqli jiray. Gabadhayda hadda markay weynaatay baa arkay dad dhahay lacagaan siinay maayo daba socda. Cid aan la saaranahay ma jirto, anaa dhalay, intaasaana la ekaysiistay. Waxaa soo haray aan isku haysano raadinayana ilmo guryahoodii jooga ma ahan, Daahiro, waa ilmo gaalo la jooga. Intaasna duqdaa waxay igu madaraaweynaysaa ilmaha gaalada jooga aan raadinayo bay diidanta. Gurigeeda iima joogaan, ayadii lama hadlo, ima xiriiriso. Habeenkay wadatay jartay 11 sano halow ilmaha igama dhigin. Waa dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay ayagiina waa igu soo dirtay wiilkii keligiisa ila hadlaayeen, car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahirow, aniga dhibaatadaas ay haysata wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa, Daahiro. Ma aqaani kaamirada dhamee laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi. Ah.
Wataasa saasa ii bararsanta ilaa hadda dhulka markaan dhiga saasa ii bararaysa. Intaas baa igu taqlo, waataa saasay tahay iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo saasay bararkaasaa igu jira.
Ah. Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxaa ii geystay sonkor ba ay hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa, layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo ii sheega takeeyo buu aabahay dib ii soo celiyo oo yiri maanay waa ku abaaraya haddaan iima waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een. Haddeertaanta 1800 lacaga iga soo gubata, warqada intaan ku dalbaday, fiisooyin aan ku dalbaday. Waaw macaano, aniga go'aan baan gaaray ilmahaas dadkii dhalay wixii dhalay anfacayaan haddaan
Nin wax barta, nambarka habarta ii soo dir, nambarka maamada ii soo dir.
Ku leeya ummadda Soomaaliyeed Ii sheergareeyo igu iman laha iga Daahir, ummadda Soomaaliyeed faatixada iiga mar.
Okay, nambarka maamada.
20 jir bilaa aadana maada dhalin, 20 jir 20 jir dameeraa dhashay.
Ummadda islaamka faatixada iiga mar, walaalo macaano.
Ma la maqlaa, Dairow?
Ah.
Ayadaa 20 jir dameeraa dhashay, 20 jir bila'aadana mayna dhalin. Nin rag ah oo 20 jir ah oo hooyadii leh kuma rabo. Adaa dameer dhalay walaala markii hore, ma garatay? Bila'aadan maadan dhalin. Xayawaan baad dhashay.
Ilmo la diray ayagoo yar yar waddanka laga waday laftirkiisa 20 jirkaasaa 7 sano jiray markii la kaxeeyey.
Waa maxaa la dirayaa? Ma 20 jir baa la Ma 20 jir baa la dirayaa? 20 jir ayaa diraya? 20 jir isaga dowladuhu hogaamiyaa 20 jir.
Cunug 20 sano ku gaaray waddanka markuu waddanka ka tegay 13 sano asagu jiraa meesha joogaa 7 sano jira markuu waddanka
Sug batrool batrool sug madaxweyne sug.
Naga tagniyo wallah waan ku fakanaynaa.
Geeyo sug. Geeyo, ma maqlaysaa Geeyo?
Waan ku maqlaa.
Abbaay, lambarka maamada iisoo dir saa Daahir ugu diro.
Ku maqlaa walaal.
Lambarka maamada iisoo dir, imaada soo dirine.
Haye.
Saan Daahir ugu diro hadda iisoo dir, ha iisoo dir.
Niyo, dadkan waa uquba niyo gabdhaha maarata sida loo dulminayo fiir. Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay. Ilaahay droonka niyo weligeed Soomaaliya ma hagaagayso. Waa arrinta ugu xumeed waa ilmihii iyo wixii o dhanaa la isku diray. Gaalada macasaas uma dhaqantaa kuna oo ma la leeyahay waa munaafiqeen.
Waraa Guraceelo, may maqashaa?
Haa inaad haa.
Ma adoo 20 jir ah hooyadaa lagugu diri karaa?
Bay waxaan waa waxa waaba dhoys, waaba qof xanuunsan waaye qof.
No, this is fiiri. 20 jir baa tiriya, 10 jir hadduu yahay ninka ragga waryaaye, caqliga uu 40 jirka ku leeyahay waa leeyahay, caqli uma dhimana.
Waa kuu dira.
20 jir baa caqli u dhimaya. Hooyadii ixtiraamka ay ka mudan tahay iyo garan waaya, aabihii ixtiraam ka mudan, ayeydii kale hagi kari waaya, ee hooyadiina la xidhiidhi waaya, qof mid khaldan isaga ayeeydiina dhihi kari waaya waa khaldan tahay.
Ilmo la diray weeye, ilmo la buuxiyo la diray weeye walaale.
See loo dhigi karaa hooyadaa lama xidhiidhi karin?
Habeenkii la geeyey
Habeenkii la geeyey, walaala fiiri, habeenkii la geeyey caawa inta ka dhexle wax lagu shubayaa. Fiiri, maalmo Eeyahan wax la cunaaba hadalkaygu wuu jara.
Waa kuu soo diray video, waa kuu soo diray.
Ma fahamtay? Aniga duqdaas waxna ka baryi maayo, waxna iima haysa, ilmahayga gaalaa haysata. Faatixada in la ii maro oo Ilaahay ii baryo oo ummadda islaamka codkayga la gaarsiiyaa meesha u soo kora. Hal arrin oo kalena waa wataa, Daahiro. Intaasaa rabaa. Wax hadalkeeda hadda aniga wuxuu iga anfacaayo male. Sabarta saa iila hadlaysa gurigeeda miyaan anugu ka dalbado caruur? Ma caruurta aan raadinaya ma gurigeedaba ma joogaane? Maxay igu haysataa? Saa oola hadlayo, u xushmaynayo iyo weligay hadal xun ma dhihin.
Anigoo dadkan soo qoraya naxariis darnida war damaamadan anigu waxba uma dhimine kan ay dhashay ele kuma aqaanaan anigu haystaaniyo maxaa idinka qaldan idink? Maamadan hooye nin dhan oo 20 jir oo hooyadii le kuma aqaano, miyuusan dameer ahayn? Makaasaa bili aadana ee garan waayo hooyadii waxay ka mudan tahay.
Intuu saa ii fiiriyey buu yiri aniga haddaad timaado xataa, buu yiri, aniga haddaad timaado xataa ani ayayaday baa la joogayaa.
Madaxweyne, madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Allah soo hanuuniye.
Geenya, Geenya, lugta maxaa kaaga dhacane?
Hooyo, aniga kaba tagba kuma dhihin baa ayayda, laakiin hooyada ahay arag maya, haddaad timaado xataa aniga ayayaday.
Geeyo. Geenya daaroodee lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Walaala gaari baa ila gudoomay lugta abeer igu soo kacdootay waa ka xanuunsanahay.
Gaariya accident ka gashay miya?
Abaayo, waaga carruurta goobahayay baan inta ka raacay Madheero gaari.
Midda kale naagtan maamadan hadda ay isla hadlayseen. Geeyo, maamadan ay isla hadlayseen ma sodohdaaya?
Baan gaari inta ka raaco gaari Wajeer igula gudooma, abaayo. Ilmaha ayayadood weeye, ilmaha naagti wadatay weeye oo aaba siiyey.
Maamadan hadda ay isla hadlayseen. Bismillah.
Haa.
Walaa naxariistuba dadku way ka guurto.
Naxariis darrada ku jirta weligay habeenkay iga wadataa iigu dambeysay horteedaan ka dhahaya waa maqlaysa. Xataa way i nabtay oo been bay iga sheegtay, waxay leedahay ilmaha adaa dhiibay. Waa weligay ma dhiibin, aabbahay baa waxaan la hadal siin karaa Daahir Calasow inuu gacanta asagoo ka saaro yiri maandhaysii oo ila jooga. Qofka codka ayada aan ka duubayo dhagahaaga ku maqal, qofkaan leeyahay hadalka aan dhex gelinayo ma maqlayseen? Hadalka gaaban dhagahaaga ku maqal markaan leeyahay codkii hore aabbo ila fadhiya codkaa ka duub aan wada hadalnana. Islaantaa waa i dulmiday, dadna way dhashay, dadkay dhashay ka helaysaa. Qof waalidkiis lagu dirayo haddii adduunka ay caalamka ka jirto ayaday naxariis u geli lahaayeen. Waxay intaa ku leekaadeen waa waxa iyadu shaqaysay. Warku waa ka tegayo, cuqubaduna meesha ka socota waa aniga. Sababto aniga igu diraysaa oo dhalay, sababta igu diraysa maxay tahay? Maxaa u dhima? Ilaahay baan awlaad iga siiyey, dadbay dadkaasaan ee ii sheegata naga dhexeeya way wadata, islama joogno, weligay ismaana arag. Sababta ii dulminaysaan garan waaye ilaa hadda, ilaa hadda waa ila yaabanahay.
Walaahi Geenya abaay macaan, adduunyo waaye, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Walaahi xalay ani markii ay ii imaanaysay markaasaan ku dareemaba inaad dhibaneed, ma fahanta? Hooyo ilmaheedii maqan yihiin oo haddana hanjabaad iyo balaayo laiskugu daraa.
Natasha, su-aal ma ku weydiiyaa? See dareemi lahayd saaxiib adigu ciyaal dhalay oo 11 sano ay kaa maqan yihiin oo aadan xataa salaam ciyaalka ma fiir maasajada iisoo sugeeyo maasajada iisoo dirtay mataqaanaa Natasha?
Ilaahay waa wareeray.
Ciyaalka waxay usoo qoraan mataqaanaa? Xagee ku aragtay wiil hooyada usoo qoraya shada fakab?
Waxay ii qorayaan waa naxaysaa calooshiina wallahi waxba ku jireen waxay ii qorayaan haddaa aragtid.
Xagee ku aragtay?
Wallahi waa daree, ani hooyo ahayd dee, ani ilmahan dhala Soomaali.
Waxaa marka ka goobanaya go'aanan ka gaaray.
Natasha, ka waran Sugeeyo, geeyo, sug, geeyo, sug. Ka waran wiilkaagu hadduu kuusoo qoro waxa weeye shada fakab hadduu kuusoo qoro, ka waran?
Walaahi waa xanuun, walaahi been kuma sheegin.
Dhibtaas marka.
Fiiri abwan, dadkan marka soo badrolow aamuda ku haya ma maamadan miyayna hooyo dhalin iyaga?
Hadda mid mid xunoo hadda ku caynaya.
Ma waa qabiil, waa qabiil.
Caayaysa aflagaadaynaysa waraa fiir, aniga waxaan qarinayo meesha ma yaala caawa inaan wax qariyo diyaar u
Ma qabiil ahaan bay ugu hiilinayaan? Ma qabiil bay ka hadlayaan?
Mid mid xunaa hadda ku caynaya xataa badroolow.
yahay.
Ah,
Wallaahi hadda anaa balooga, ma fahanta?
Ma cadiifad baa
Waraa fiiri,
Maanta dhan qof hooyadiisuu
waxaas Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Batrool iyo Natasha, hal mid idin sheegayaa.
caynaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Fiiri, Gabadha iyo wiilku way la hadashay, hooyo ahaan bay ula hadashay, message buu dirtay mogtahay. Kabacdina waxaa loo soo qoray Ingiriis baa loo soo qoray maamada waxay usoo dirtay message-ka.
Horta Horta waa ogahaye.
Markaasi waxay ku leeyihiin
Horta nin wax bartow, hooyo horta dadka inay la sineen waa ognaha, ma ogtahay? Hadda ani hooyaday walaahi ma isku ka ammaanaya, waxaa rabin xataa inaana suubin. Hadda idhaahdo suubi haye le dhaha ma imaba dhahaba. Marka hooyo hadal xun loogu soo jawaabayo oo ilmahay dhashay waxaa aragtay ay ku dhahayaan, walaahi Geenyo 24-ka sac waa ooyaayay dhahday.
Rag fiiri, qof walba Natashay hooyuu leeyahay, hooyadiina in la xumeeyo raalli kama aha.
Waa run.
Ninka rabo gabadhaas hooyada ah wiilkeedu inuu xumeeyo oo ku dhaho "Shut the fuck up" uu ku yidhaahdo, ilama hadli karti, kumana aqaano, qofka raalliga ka ah.
Asaga hooyadii muxuu ku sameeyaa kaasi marka?
Ka taha ayada aaway Intaasay korinaysay ilmihii aaway, gaalaa haysata, gabdhihii gaalaa haysata, wax alle waxay ku nool yihiin kama ka warqabto.
Qofka kaa ku saa ku taageeraya.
Hadday maanta wiil yahay waxa gaalada lee wuu raacay, walwalka ima haaye. Waxay samaynaysaa waxay aniga inaan wax qariyo diyaaroomeya caawa. Soo hadasha, hadalkeedaan sugaya, wax badanaan qarinaya inta ka sheegaan ha hadasho. Wallaahi inaan aamusay oo bilaahi aamusay oo tallaahi aamusay 11 sano aamusnaa intaas daar calasow iyo Social media qolalka waa arkaa.
Geeya hadda keligaa marka ma ma Hindiyaa joogtaa? Waxba ha aamusina, hadale.
Wallahi inaan aamusay.
Geeya, Hindiya maa joogtaa hadda?
Habar aamus, habar, habar aamus, habar.
Habartaa la hadal, walaahi agsidana way gashay Booso.
Habar macaan aamus. Arrinta waa la xalinaa insha Allah billahi kariim.
Sadeliyaa gala wejigayga waa kaasaa, wejigayga saas uu noqday, lugtayda sidoo kale ay noqotay, jirkayga meel nool male, sonkor baan qabaa, intaa rafaadka ilmahaasaa ii geystay.
May dhimala dhimala, habar waa la xalinaa insha Allah, habar macaan. Waa dhamaanaysa arrinta.
Maya, waxay ila googoosanaysaan garan la ahaba. Gurigeeda hadday joogaan wax maanta waxay ku hadlayso xaq bay u lahaan lahay, laakiin cunug gaal la joogaan raadsanaya, maxay iga rabtaa?
Carruurta In adeer Iska dulqaada in adeer iska dulqaada.
Sababta iga rabta maxaa waaye? Soo baan keeni karin, qofka aan keeni karin wallaahiba maxay ka wadaa waxaas waa fahmi waayeyba, ilaa iyo hadda waa fahmi. Dadka haysato waa dad yar.
Isdeji in adeer, isdeji, isdeji.
Waxay aniga kuwayga ka raadinaysa kuweeday ka helaysaa, kuweeday ka helaysaa.
Ilaahay
Gabar iyo wiil bay ifka ka haysataa, wiilka ilmaha dhalay iyo gabar kadib ay dhashay haysataa, dad kaleba ma haysato.
Ma waa lamena habar macaan, habar waa lamena. May tartiib tartiib, waxaa famil waaye arrinta hoosaan u galaynaa, maxkamaddaa dhammaanaysa insha Allah billahi kariim. Wardaaro arrinta hore u gal saaxiibow. Ka shaqeey.
Geeya, ilmaha bal iskaga duceey abaay macan, adaa dhalay, iskaga duceey, ilaahayna kuu soo hanuuniye.
Qalbigu fur hooyaa tahay.
Shartaashay maamadan ilmaha dhashay iyo ilmuhu yay kala yihiin qabiilismkan iyo niyo dadka Soomaalida, wallaahi billahi tallahi qabiil baa baabiya.
War adi badroolo dadkan oo hoos jooga hala sheekaysan, adi dadkan hala
War badroolo comment ma u jawaab marka madaxweyne madaxweyne
Maya.
sheekaysataa.
Haa.
Maxaan comment leeyahay lalama hadlo Madaxweyne.
Maya. Maya. Commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo. Yay sidooduba kala yihiin, wallahi inaanan ogeyn xataa. Maamada oohinteedaan kusoo baraarugay iyo isagoo laleeyahay hayla hadlin buu yidhi, 20 jir ay dhashay, ma garad.
Madaxweyne, haa, maamadu waa maraxaan.
Shaqaaban ku jiray, maanan la soconin. Marka de hooyo, hooyo niyo hooyo ma wax laga kaftamaa? Waa maama, waa maama niyo yaad waalantiin.
Nama hooyo ciyaar maaha.
Si kastoo ay u xun tahay, si kasta oo ay aad wax uga tabato hooyada, waxa weeyaan waa hooyo weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka iyo aakharo iyadaa jannada kugu haysa, ogow. Jannada iyo cadaabka labadaba iyadaa gacmaha kugu haysa, gacanta midig iyo gacanta bidig bidix bay kugu kala haysaa.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq, xaqiiq, taasa xaqiiqa.
Ah.
Hawar qalbiga deji insha Allah, maxkamaddaa dhammaanaysa arrintaada, qalbiga qawaji.
Laakiin ma ogtahay ilmaha makaa wada qaangaareen?
Waa qabsado wallahi, waa qancay, waa qaangaareen. Gabadhaas yartaayo hadda aan uga soo tegay Soomaaliya ugu yar, ayadaa wali qaangaarin, laakiin saddexda kale waa qaangaareen. Weligayna lama hadlin, weligay lama hadlin. Mid aana ismaqlin baa ku jirta, wiilka iyo gabadha weyn basaa ismaqlna. Tan kaleeto oo gabadha kala weliba ismaana maqlinba. Naagta la dhahayo waa social baa ayada haysata, gabadha weyna waxaa haysata yugan anti baa haysata. Wiilkii besa guriga la geeyo jooga, asagii ayagii la dhaqmay oo la jooga ayadiis iyo aabihiis oo dhahaya akhlaaq baan leenahay Baaba intay igu soo direen busa arko ila hadlo.
Yugan anti yugan antiyaa ku baray. Yugan antiyaa ku baray. Sug sug. Yugan antiyaa ku baray.
Yaa.
Yugan antiyaa ku baray.
Yugan ayada afkeeda iiga sheegtay, gabadha weyn baa tiri aniguna waxaan la joogaa yugan anti baan la joogaa bay tiri.
Marka yugan anti laakiin ma aha luqadaas, ma aha Maraykan ma ahe. Yugan anti see?
Ayadaa dhahday, ayadaa igu dhahday kuwa yugan antida kuwa ilmaha qaato waayay dhahday, iyadaasaa igu sheegtay. Gabadha waxay tiri aniga hooyo family baan samaystay, dadkaasaan ku family ahay, cid iga maqan ma jirto, jasta xataa adi kuma baahniye inaan kula hadlo inaan ku maqlo midna ma rabo.
Adiga marka Yurub adiga marka Yurub ma joogi jirto? Yurub ma joogi jirto ma adiga?
Maya. Haddaan Yurub joogi jiray maciilkaan qabilaa daayir weligay Yurub meelay ku taala ma tegine.
Wareedha daa weligeed qoftaan qoftaan weligeed Afrika ma soo dhaafin.
Yugan anti laakiin waa Germany, see ku fahamta luqadaas iyo Hollandiis?
Waan dhaafay, laakiin meelo badan baan tegay.
Ciyaalka u sheegay Ciyaalka u sheegtay.
Laakiin meelo badan baan tegay.
Qoftaan 32 wadan oo Afrika ay martay niyo.
Africa meel uma dhina.
Intaas waa dhaafi waaye adeero ugu dambeysay. Warqadda ugu dambeysay haddeerta aan soo diri karo oo mid kaloo baasaboorkayga saaran aan soo diri karo waa wada fiisooyinkii.
Walaa nin wax bartow, gabadha Indiya qaab caafimaad u joogtaa? Abba, Indiya qaab caafimaad u joogtaa?
Maya, aabba xanuunsan baa u soo qaado.
Shay saaxib, aabaheeday qaaday, aabaheeday qaaday Xanuunsana waa yeelahay.
Aabba ku haya.
Marka iyadoo laakiin way xanuunsan tahay, xataa iyadoo dhakhtar bay u baahan tahay, iyadoo xataa dhakhtar bay u baahan tahay, iyadoo xataa lug dhan baa waxa weye ka kaca, lug dhan baa finish ah, gaari baa la gudoomiyey, gaari baa xataa la gudoomiyey, laakiin waa qofkan dhibaatooyin adduun baa
Aabbaha
Sana lugtaas la iiga soo noqdo lugti.
isugu
War gabadha dhiig joojinaa loo sameeyay maxkamadda haddaana tii maxkamadda.
Maya, qorshaan u wadaa qolo reer Siyaad Xuseen ayaan la hadlayaa.
Okay, maasha Allah, thank you.
Reer Siyaad Xuseen kuwii Mareexaan, gabadhu Mareexaan baa.
Haa.
Waxaan landheera waay.
Carruurta ay dhashayna?
Waa reer diini waay Maryaxaankaada.
Ma isla reer diiniga?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaano. No, dadka Dad adduunka dad waxaa isugu xun dadka ehelka ee wada dhashay baa isugu xun, soo ma ogid inay xidid noqdaan?
Reediyo. Aniga islaantaasaaba i dhibaataynaysa, ninkaas ilmaha intuu iga dhalay halkaa ka baxa.
Islaantu waa hooyada Adi laftaada islaantaasi waa hooyada.
Waxa dhibka igu haysa waa ayada.
Dhegeyso.
Waxa i dulmi Hadda maya, waxay iga rabta fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso gabadhay.
Hadda hal eray oo xun oon iri codkan waad ka maqasheen.
Maya, kamaanaan maqan.
Se iila hadlayso iyo hadalka aan hal dirqiya u dhexeeyo.
Laakiin iyada lafteedu waa dhegeyso, waa waalidka hooyada oo kale weeye. Iyada lafteedu waxay kugu leedahay.
Eyga wax la cunaa bay tiri eyga dib dambe hadduu kula hadlay tiri eeyaan wax la cunaa. Wiilkaa kula hadlay tiri dib dambena waxay tiri hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa.
Hadda maya fiiri adiga adiga ilma aad dhashay, dhegeyso.
Sababta intaas waxaa gaarsiiya maxaa waaye?
Inaad eray inaad eray Dhegeyso Genyoy, dhegeyso, aniga wax yar dhegeyso.
Daahir Cali soo uga hadasho waa. Waa ku maqlaa walaal, walaal, waa ku maqlaa.
Ilaahow ilmahaagu mu orfana ku soo koro. Ilaahow meesha soy soy mu kusoo muxuu ahaa magacii ii sheega ma na la soy soy dhimata.
Foster, Foster.
Ya.
Sos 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 sos.
Ah.
Foster.
Sos.
So fosterka ah macnaha de waxaan rabaa kii Soomaaliya, af Soomaali baan rabaa.
Oh, SOS.
Soos.
SOS.
Ah, sooska ilaahow mu ku soo koro. Adaa dhalay oo lagaa soo jiiday, 9 bilood calooshiisa ku qaaday. Dhegeyso, maamadaana waa ayeydii. Waa xaqa aad adigu ku leedahay ayeydii kuma laha. Waxaad adigu ilmahaaga u sheegi weydana ayeydii ka dhegaysan maaye asagaan ahayn. Waxa ilmahaad dhashay baan ahayn ilma dee adigu maxay ahayn ilmahaan dhashay? Mankaar baad ku dhashay? Xageed say maxay ku dhasheen ilmuhu?
Inkaar see ugu dhala?
Kala Batrolo Batrolo.
Xagee inkaarta uga dhala?
Maya, Batrolo soo laabo, soo laabo.
Batrolo haddii ay ilmaha ilmaha haddii ay qaangaareen Carruurta haddii ay qaangaaray
Dhegeyso, inkaar kuma dhalna ilmaha waddan gaalaa la geeyey. Idhegeyso. Horta dhegeyso, anaa afkayga la joogay waryaa batrool, idhegeyso. Ilmahan ayaga waxa weeye ayagoo yaryara wadanka la geeyey. Wiilka hadda 20-ka jirka ah baa ugu weynaa, waxa kale waa kasii wada yaraayeen, 7 sano 8 sano u jiray cunug teeriya. Habeenkaas hooyadiisa aan halow soo dhihin oo la dhihin hooyadaa waa dhimatana wadanka lagu geeyey. Aniga ma xagee buu iga bartay? 11-kaa sano kamaana harin habeen aan hadlin male ilaa iyo waqtigii la waday 15
Soo ma soo ma oga hadda hadda soo ma oga inaad nooshahay? Hadda soo ma oga inaad nooshahay? Ninka kuu soo qoraya soo maaha shut the fuck up ninka kuu soo qoraya iyo kuma aqaana soo isaga maaha.
15 Laxan ma ila hadlaayo. Waxaasuu ii soo qoray, waxaasuu ii soo qoray gabadha ii qorayso waxa Fiiri mar alla markii
Hadda hoose inay hooyadii tahay soo ma oga? Fiiri biological hooyadii inaad tahay soo ma oga?
Batrolo.
Dhegeyso.
Maya, ciyaalkan qurbay ku koraan ninka le ninka le Batrolo.
Horta dhegmeo hadal oo hadlay aan hadlo.
War annaguba qurbaanu ku kornay Hooyadana lamana
Kaadi de boos ku kaadi.
Ma sug suga.
Dhegeyso ninkaan
Batrol ma maqlaysaa madaxweyne? Anaa kaa dabageenaya, anaa xaqada oga, sug sug geenaya, anaa ka dabageenaya, sug.
ninkaan ilmaha
Fiiri batrolow, gabadhan ciyaarka waxaa laga kaxeeyey wiilka hadda 20 jirka ah baa ugu weyn, isagoo 7 sano jiraa la kaxeeyey.
Haye.
7 sano waa garanaysaa diiniyan, 7 sano waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ilmihiinu 7 sano jiro ku ababiya salaada, ma fahanti? 10 sano markuu gaarana ku dila. Waktigaas oo ababintii u socoto baa Jarmal la geeyey. Kabacdiina ilmaha markii Jarmal la geeyey Ha, Jarmal hooye, Jarmal, ha, Jarmal la geeyey.
Jarmal miya? Saas ay u yaqaanaa ciyaalka yuga intiga saas waa.
Ha, Jarmal baa la geeyey. Kabacdi ciyaalka marka Jarmal la geeyey, maamadii baa laga qaatay. Wiilkan hadda isagu ayadiisu la joogaa, laakiin gabdhihii
Oo ilmaha waa ilma ay gaala qaadatayba.
Ha, qaarkood wiilku ayadiisu la joogaa, laakiin labadii gabdhood gaaladaa qaadatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. So marka Ciyaal dee diin aan lagu ababin, dhaqan Soomaaliyeed aan ku ababin, in ay hooyadood caayaan, dee adeer waxba anigu dhig dhiil uma arko, sababtoo ah dee ilmuhu dalkii hooyo iyo meel diinna kuma barbaarin, dhul gaaluu ku barbaaray. So marka yaan
Nin wax bartay, nin wax bartay marka maxaa isaga gala marka aan maamada iyo gabadha dhasha maxaa isaga gala marka?
Nin wax bartayow ma caayaan fiiri dhegayso. In adeerow dhegayso, annagaa waddan gaala annagaa ku kornay.
Maamada
Gaaladu ma caayaan waalidkood, waxna uma dhimaan.
Maamadu waxay igu haysataa ha hadlin In la ogaaday diidaysaa ilmaha inay gaala qaadatay, in la ogaadayba diidaysaaba, intaaba igu haysataa sababtaa gurigeeda ma joogaan.
Iyo maamadaba waxna kama qaban karto soo maaha? Haddii ay gaalo qaadatay, maamada lafteedaba waxna kama qaban karto soo
Maba u imaan kartid baa lagu yiri.
Okay, anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya kiin qarshow, gabadhan waxay rabtaa anaa kuu sheegaya, suga adiga geeyo, anaa kuu sheegaya gabadhan.
Maba imaan kartid Tuug oo ma soo kartid baa lagu
Fiiri, maadaama beer wax dhalay tahay, hooyo ciyaalkeeda iyadaa kaa taqaanaa, lagama dhaadhicin karo ilmahaagii gaalaa qaadatay. Mar walba waxay raadinaysaa kontaktigoodii iyo inay la hadasho. Meesha wax big deal ma yaalaan kuwii qorshe. Waxay rabtaa inuu keliya
De maxay isu qaban karaan marka? Maya, sodohda iyo gabadhan hadda maxay isu qaban karaan? Waxay isu qaban karaan oo inay isduubaan imaaday, waxa macnaha inay isduubaan keentay yaa fahmi la'ahay.
waxba iskuma qaban karaan meesha qabasho ma taalo horta. Okay, inay isduubaan waxa keentay anaa kaaga jawaabaya.
Haddayba ilmihii gaala haysato ay
Taa anaa uga jawaabaya petrolow.
May wiilkaa la joogo maamada.
In maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenay, fiiri, sug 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 sug, anaa ku sheegaya inay maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenaysa.
Waxaa fahmay anaa.
Gabadhaan anigii ila soo xiriirtay, kabacdina waxay tiri qolka daahirige in aan arrintaa ka hadlaa rabaa, qolka kanaa gabadha keenay. Meeshan waa TikTok, waa la isdaawadaa. Gabadha meeshaan laga daawaday, markii laga daawaday iyadoo dacwadan gudbinaysa oo Daahir dhahaasa ilmihii baa laga qaatay, 11 sana iga maqan yihiin, wax xiriira kama haysto, ciyaalkayga ii baafi bay tiri si aan kontaktigood u helo. Kabacdi baa maamadii gabadhan la soo xiriirtay oo ay ku tiri maxaa meesha Daahir Calasow ku geeyey? Bointiga maamada iyo gabadha isku duubeen waa kaas weeye, idinku wax fahma, ha hor cararina gabadha.
Nin wax bartay, nin wax bartay, intay gabadh markii ay gabadha baafinaysay, intay imaanaysay ka hor soo carruurta uma soo qorayn hooyo kuma rabna iyo Hadallada hadda
May. May. May, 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 anaa kaa dabageenaya markaa kuu sheego. Ka hor iyada iyo ciyaalku kontakti ma kala haysan.
May ma soo qorayn, ma soo qorayn.
Maalintii dhaweyd markay maamada halkan ku aragtay ay ku arkeen baa maamada waxaa la siiyey ciyaalka waxaa la siiyey kontaktiga hooyadood. Kabacdina waxay usoo qoreen af Jarmal iyo kelmado Ingiriis oo aniga ay isoo dirtay oo ay tiri waxa ii qoraya waa ciyaalkaygii oo laygu soo diray. Marka bointigu saas uu dhacaye, wax fahma idinku dadka hor cararine.
No, no, nin wax bartay, no, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay ilmo 7 sano qurbe lagu geeyey social media haddii ay hooyadood ka arkaan, dee inay sii fogaato maahana, macnaha ma wax baa ku hagaagayay? Idinka taas
Walaal, maxaan samaynaa gabadha haddii tiri hadlaa rabaa, maxaan ku samaynaa marka waayahay?
Hadday firi Abuu dhegayso dhegayso.
Ee macnaha inaa macnaha way kale lagu raadiyey ilmihii haddii ay maqan yihiin, caruur qurbo ku kortay oo 7 jir lagu keenay, dee macnaha hadda inay la sii macnaha kusii buuqaan ay maamada kasii fogaadaan ma ahane. You think macnaha in
Ornio meeshaan ciyaalka faatixada lagu maraya, faatixa ma wax ka weyn baa jira? Intee baa lumay oo aan faatixa kusoo celinay?
Maya.
Fiiri niyo adinkii qorshe maxaa kaa siiya faatixada?
Firi. Aniga waxaa meeshaan usoo koray aan ka hadlaayaba Weli cid fahantay ma laha.
aaminsanida waa kaa shakiye.
Ilmihii maadaama ay saa ay dhaheen baan ku yidhi, aniga waxaan usoo laabtay in faatixada la ii maro haddaan xaq u leeyahay cagooda ayagoo ku socda Ilaahay ii keeno. Waxaan usoo laabtay waa intaa, sababta cid soo qasbi karta iyo cid xoog kula midna ma jirto. Anoo intaa daba socday maanta markay koreen oo intaa la ekaadeen caddeeyey inay hooyadoodan ahay oo si walba loola hadlay bay waxay rabaan ii soo qoreen iyo aflagaadeynaya la igu soo diray. Waana intii dad qolka Daahir Calasow marka hore intaan tegey kadib weeye waxay saa ii qorayaan, sababtoo ah waa wax soo laabtay, marka hore ma aha.
Marka maamada sododa ah baad ka dacwoonaysaa hadda, waan fahmay anigu.
Adduunka hore hadlaayay Just afkeedayna ka caddaysa inuusan mar dambe ila hadli karinba. Ayadaan ka dacwoonaya, ayadaa ilmahayga iga fogaysay, ayadaa shala qaadatay, ayadaa igu dirtay. Aakhire iyo adduunna ma cafin doono intaan noolahay. Ilmahaygaasna ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa codkaygaas meel dheer inay ii gaarsiiyaan. Ilmahayga meeshay joogaan, Style Aadan Gaas Xasan Sahal baa la dhahaa, Style Aadan Gaas Xasan Sahal. Ayadoo hadday isqarinaysay haddaysa isqarinaynba, cid inaan qariyo meeshaan uma imaanin. Style Aadan Gaas Xasan Sahal la dhahaa. Ayadaa ilmahayga shalana qaadatay, Ilaahay ka sokow, habeenkii dhalay cawn inta ka dhexda dabada ka waday. Aniga diris ay igu diraysay, caasinimo ay aniga igu tuurayso, 11 sano ay igala cararaysa, halowda markay maqashaba ay barta igu maqashay, igana baloogaysay, igana dhuumanaysay baa ilmihii kaga xaroodeen oo gaala ka qaadatay. Anigu waa dhalo, hooyaana xaq baan ku leeyahay, iyaduna intaasay korisa wax siinaysa, iyadu meelaha ku sheegtay, ayadaa shala qaadatay, gabdhihii cadcaddaa meelaha ku sheeg.
Laakiin iyada cudurdaar fiiri walaale walaale laakiin iyada cudurdaar ay yeelanaysa May, laakiin cudurdaar ay yeelanaysaa oo aabbaha ku wareejiyey soo mali aabbaha ku wareejiyey reerkaaga.
Wiilkii basaa gurigeeda jooga, isagaa la hadli jiray, isagaa afkeeda waxay iga tiri eeyahan wax la cunaa. Waxay ku yeelanaysaa cudurdaar. Maxay? Maya, fiir, ilmihii waaba ka tageenba, maxay ana igu haysataa?
Maya, ilmaha macnaha iyada iga qaadato marka aad tiraahdo aabahaya aabahaya ku wareejiyey soo maaha?
Bay ku wareejiyeen miyaa anigu ku wareejiyena miyaa iri?
Hadda aabbahaasoo kuma wareejinin.
Ya hadda hadduu ku wareejiyo ilmihi ayaga
Aabbahaasoo kuma wareejinin.
Inka qarshow way soo dhaaftay arrintu aabba wareejintii iyo dhegayso Dhegayso, ilmihii 20 jiro weeye.
dhibna ma jirin, laakiin markii la isxariiriyo oo wanaag jiro. Fiiri, aniga in la xiriiriyo hooyaan ahay, macnihii la isxariiriyaa la rabay.
Maya, maya, gabadha batroolow gabadha haddii ay tiraahdo aniga ilmahayga oo aan sodohdii carruurta
Ima xariirin ilmihii markaan helayna waa la igu dira haye.
Qalad waxay ahayd shalay inaa ilmaha wareejismeen.
iga kaxaysatay.
Maya, qaladku wuxuu ahaa inaa ilmaha wareejismeen.
May dhegeysta fiiriya War wixii laga soo wixii waa lasoo dhaafay ilmaha qarni wax qarni fiiri.
Ma noqon karo, waaba la wareejiyey.
Aniga ilmihii hadda maba haystaba.
Almost 20 sano ku dhowaad baa ka soo wareegay.
Ilmihii ma haysto.
Gabadhan marka iyo maamada sodohda ah ee wixii la kala odhan lahaa unbaa ah, ma garanaysaa?
Wixii dambe soo jawaabana
Ciyaalkii waa waaweynaadeen, qurbay ku koreen. Gabadha marka carruurta ayeydood iyo gabadhan sidii loo xalin lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa Ehelnimo waa intaa un muhiimaddu.
Taasaa muhiima.
Meeshaan marka mareecaana soo koraan away mareecaanow.
Maana sodohda Sodohdaba waxna kama gasho.
Kaalaya Gabadhan Gabadhan iyo sodohda kaala isu geeya carruurteeda.
Aaway geeyo. Haddii ay gaalo la joogto.
Ma madaxweyne waa lagu jiraa, daairaa ka shaqeynaa, daairaa ku jiro, daa'iraa dhamaynaya hadda.
Arrintaas daahiraa ku jira, laakiin
Haddaa la dhamaynaya.
Waxaan waa wax family weeyaan
aniga carruur meesha iima joogto.
Laakiin marba haddii mar mar haddii Batrolo maxaa la yidhahdaa Germany carruurta hayso, maamada xataa waxna kama gasho, yaa wax ka galo?
Ma dhima adina habar niinta qaar u sheeg ilmaha way soo laabanaya insha Allah. Waa lagu duceynayaa.
Maya, ma fiiri, dhagayso Kinga Qarshow.
Faataxa loo mara ciyaalka imaanaya kulligood.
Hooyo waa hooyo In wax loo tariyana wax loo tari meesha ma taalo. Beerkii ilmeheedu waa beerkeedii, inay la contact garayso oo hooyanimo ula xidhiidho wax diidaya de maxaa diidaya?
Laakiin 7 jir caruur ah oo Germany la geeyey oo haddana intaas qorayaan, haddana hooyadood macnaha dee dabcan laga yaab hadda inay maanta soo istaagaan waaye aan hooyo maxaa la yidhahdaa aan soo muuqato social media.
Yow, aniga ma maqlaysaa Batrolow? Aniga ma maqlaysaa? King Qarshi sida uu rabo, King Qarshi sida uu rabo anaa hadda fahmay.
They have right.
King Qarshi wuxuu ku leeyahay ciyaala kan 7 sano iyaga jira qurbaha la geeyey, gaala raac bay iska noqdeen, waxba ma maqlayaan, macnaha ha laga samro buu taagan yahay. Adeerow, adigu fiiri.
May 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 ha laga sabra ma taakani.
Dhegeyso, Sug sug, hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Maxaa ii dhamaysaa de macnaha maba ha laga
Fiiri. Hadda hadalkaa saas u dhacaya King Qarshi saaxiib ma been bas sheegnaa.
Waaba ka sabraanay maba daba socdiba, farahanba ka qaadayba.
Fiiri, In awlaadda qur'aanka Ilaahay loo baryo, ilaah hidaayada iska leh horta.
Carruurtiisa wallaahi bilaahi.
Sug sug, ilaahay sugeeyo, hidaayada yaa iska leh? Yahdi man yashaa wayarxam man yashaa wayucadibu man yashaa.
Maya in loo aqriyo waa sax.
Hidaayada Ilaah baa iska leh. Maamadan hadday tirahdo ciyaalkaygii faatixada ha la igu maro oo Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, qalbigooda Ilaahay ha ku quweeyo, inay waxa weeye ay diintooda iyo familkooda usoo laabtaan, waa wax wanaagsan weeye.
Ha ii soo jeedin.
Riisan lagu cambaaray oo lagu dhaho maxaa doonaysaa male.
Adigoo wax wanaagsan raadinayo, fiiri, adigoo wax wanaagsan raadinayo, haddii ay maanta soo istaagaan ka war aniga hooyadeen waayay social media u tagtay iyadoo anaga
Waa la ii qoray hadde, waa la ii qoray.
Okay, waa loo sheegayaa. Waa loo sheegayaa.
Ilmo macnaha ilmo
Waa qadar.
Okay,
ya
Maa diidi karo?
Fiiri, inaad
hadda okay, hadda qadaraa u laabanaynaa.
Wayba ogyihiin
Ilaahay kuu qoray maa diidi kartaa?
Wayba ogyihiin waxa ay fiiri waxay social media u timid
Hadda qadaraa u laabanaynaa.
Maxaa ugu laaban weyne?
hooyadood already they know it, way ogyihiin, way ka warqabaan.
Ma Alla wuxuusa qorin baa shaqeeya.
Dhegayso Ringa Qarshow, ilmuhu qurbu ku soo koray, gaalaa qaadatay. Dhegaysta haddaba, dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ilmaha ma nolosha ka dhac oo noqoy crackhead, khamriye caba oo kuwa jidadka fadhiya ah ee nolosha ka dhacaya xabsiga ku jira noqoy mise ilmo
Abtigiisa hooyadiisi adiga isku reeraa tihiin, ma fahantay?
Waa ogahay.
Marka maamooyinkaasoo dhan aan garanayaa. Adiga marka labo inaa meeshan aan ka kala saarnaa rabaa. Midda koowaad waxaa waaye, adiga ma reerka duulaan kuga ah sida halkaa u dhegaysanayay? Ma waxaad ka ashtakoonaysaa reerka mise waxaa adiga rabtaa adiga ilmahaaga in laysaga keendhabaxo, maadaama aad dhahda carruurtii waxaa haysata gaalo? Aniga waxaan kuu samayn karaa inaan faamilkaas adiga weerarka kugu soo qaadaya inaan oo haayo, maadaama aan joogo, inaan la hadlo, taleefanadooda la hadlo, ayaga aan la hadlo dhan, aan dhaho gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso faraha kala baxa, ma fahantay? Ilaa anigiina hadda gaala ilmihii kama soo qaadi karo, laakiin waxaa kuu samayn kara waxaa waaye inaan dadkaas aan la hadlo oon dhaho baxaa gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso aad ka rabtaan ood u dhibaataynaysaan, ma garatay? Aad gabadha khadki miyaa ku dhegay?
Hadalka ma dhamaysa, abow?
Haa, maya, waa kuu dhamaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ragga qaarkood oo meeshan ka hadlaya, Batrool uu ka mid yahay.
Maya, way kanaa.
Batrool carruurta mar kale soo qaadaya, aniga oga aada u yaryaraayeen carruurta. Marka caasinimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan, way adag tahay because of kuwii ayagoo waalidkood la joogay la dhalay oo qurbaha joogay ayaa macnaha xataa waxba laga dhaadhicin lahayaa, kuwa waalidkood ka maqan yahay warkooda iska daa. Marka gabadha waxaa rabay intaas way daahiro intaa rabay inaan sheego. Faamilka iyo dadkaa sheegayso waa jiraan, waa la yaqaanaa oo haayay joogaan. Dee wixii laga qaban karo waa laga qabanaya. Intaas waa ku dhameeya, walaal.
Walaal macan, waa mahadsan tahay. Adigu waa isku kay sheegtay. Magaca qabiilka aa sheegatan reer Xuseen, reer Faarax Siyaad inaad tahay, laakiin si kale kuuma aqaani. Adigu waa i garanaysaa. Ilmahana waqtiga la qaaday waa la socotaa, waa 10 sano ama waa 11 sano. Haddee walaalo, ilmihii aniga guriga inaa amangaas iima joogaan, hal wiil baa jooga. Halkii wiilna afkeeda iyo caddaynteedii baan bartaan keenay. Halkii wiil afkeeda bay ka qiranaysaa oo leedahay dib dambe kuula hadli maayo, hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa. Gabdhihiina Midda yar maba la xiriirinba, midda weyneed baa la hadli jiray, ayadiina waa laygu diray, caybay ii soo qoraysaa, ma garat?
Waaga.
Kasta caruurtii marka haddii la igu diray marka horeetana ay dad caadi ahaayeen oo aan xiriir lahayn oo wada hadlaynay oo aan rabay ii sheegato inaan la ii caawiyo oo macnihii ii sheegata aan halkaa ka baafiyo oo si fiican aan isku maqalno, ilmahayga dhan baa aan rabay inaan xataa haddaan heli kara halkan aan keeno. Waa la igu diray, way soo aflagaadeeyeen. Just waxaan meeshaan ugu soo noqday aniga inaa ilmahayga faatixada la igu maro, Ilaahay inuu haddii ii sheegata xaq aan ku leeyahay ii keeno, ummadda islaamka codkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan, haddii kaleetana ay sharciga yihiinna bartooda iga joogaan. Qofka i dhibaateeyey, ilmahayga iga fogeeyey oo gaaladu ka qaadatayna waa istaahil aadangaas, cid kale maaha. Waxa dulmiga igu hayso i dhibaataynayso, laba cod baan ka duubay ay soo raadsatay intaasoo sano aan raadinayana weliga taleefon igama qaban. Maanta markay igu aragtay qodka Daahir Cali Sowna waxay tiri tuugsi baad u aaday, waxay tiri ii sheegatay wallaahi haddaad ka tagin bay tiri qolka waxyaalo badan oo qarsoon baan sheegayaa, soo hadal baan ku yiri. Maxkamadda Daahir Cali Sow baana noo ballanaa ku yiri. Anigu marka ayada hadday hadasho, aniguna wax badan aan qarinayo baan hadlayaa, waxaan rabaa sheegayaa. 11 sanaan aamusnaa, intaa ka badan ma cabursanaan karo. Hooyaan ahay, waan daalay, waan daalay, calooshaan ka gubanaya, jirkayguna waa wada dhaawac intaa ayaga daba socday. Waxa kuu soo haray inaa aadan gaas anoon haysan bay i dulmisay hadda, laakiin diyaar baan u ah inaan meel diyaar baan u ah inaan ka garbaxa hadda ay iga garbaxdaan.
Fortuna ku soco. May may maqashaa abaya, may maqashaa? Aniga ree Aadan Gaas waa garanayaa kuwa halkan jooga.
Waa ku maqlaa. Ma aqaani kuwa kale, anigu ilma aadan gaas kale maba aqaaniba.
Dacwada anaa garanaya, anaa garanaya kuwa halkan jooga.
Ayadana weligay ma arag islaanta saa ila dhaqmaysa, weligay indhahayga ma saarin, weligay ma arag, afar ciyaala u dhalay indhahayga ma saarin.
Okay, aniga haddeertaan maadaama aan garanayo oo ayaga dhan aan garanayo oo haaye joogaan wiilka habaririhiis oo xataa adeeradii iyo faamilkiisa aan mataqaanaa la arki karo ninka carruurta kaa dhalay, maxaa maanta aniga aan kaa gudbiyaa shaksiyan? Ta kale, adiga dulmi maada geysanin, dhibna kuma lihid inaad dacwootid maxkamad, inaad soo fariisatid, maadaama aa hooyo tahay oo dhibaataysan tahay oo ilmahaaga aad raadinaysid.
Abow, haddaan dacwoonayo xataa fiiri abow.
Xaq baa u leedahay. Ku soco.
Haddaan dacwoonayo xataa aniga ayada kama dacwoon. Gurigeeda ilmo joogana gaalaa qaadatay, ilmaha waa dadkii dhalaa iga qaatay, wadanka geeyey, gaalaa ka qaadatay, ilmaha idin la ii baafiyaan rabaa baa seena ayaa maxkamadda Daahir Cali Sow uga hadasha, sababtoo ah waxaa ii muuqata inay ilmihii ayada inta laga qaatay oo loo diiday ay ummadda islaamka, bal Mareexaan iska daa, ummadda islaamka o dhan ka qarinaysay. Anigana maalintaan taleefonka wacan ama waa i baloogaysay ama igama qaban jirin. Codka aan ka hadlaya weligay taleefon igamay qaban oo imay soo wicin. Markay aragtay maxkamadda Daahir Cali Sow inaan ka hadlayna, orod bay waxay ku tagtay gabar yar oo aniga ay marna leeyihin annagaa dhalan, marna ay leeyihin maana dhalan, gurigaygii hooyaday joogto bay inta wacee wacday bay tirnaaya hooyada ma tuugsi bay u aada Daahir Cali Sow. Haddaan tuugsado maxaa ka galay? Ilmahayga haddaan raadsado maxaa ka galay? Afkaygaan ka ir anigu ilmahaygaan raadinayay, adiga kuma dulmiyin, wiilkaagana ma dulmiyin. War midka aniga ilmaha iga dhalay ima soo aflagaadeeyo, waxna iguma darsado. Halkaasa maalin camta isfurnay ka kala waxan. Ayada habeenka ilmaha qaadato gurigeeda la geeyey, taleefonka aan la dabagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 sanaan daba socday inaan layga qaban. Ayadoo heli kadha anigoo wacaya bay gabadha xun tahayd wacda. Markaasay tirnaayaa hooyadaama Daahir Cali gabadha yarna anaa waxaan ku idhi hadday madaraawo ka hadashaan ku idhi iyo islaantaas ayay ku dhahaysaa marna dhahaysa maana dhalin ka duubaayr codka duub codka intay soo duubtay anoo iska fadhiya.
Habaryaraha hadda kuu sheegaya Xiriir ma la leedahay? Weli ma la hadashay ayaga? Ma kugu xiraa?
Qof bila'aadanah oo reer aadan qof bila'aadanah 11-kaas sano oo ilmahayga iga maqan yihiin, qof reer aadan gaas ka soo jeeda ama firka wiilka ilmahayga dhalay ka soo jeeda lamana hadlin, lamana xiriirin.
Ma kugu xiraa?
Sababta qofku markuu asagoo kusoo raadiyo oo asagoo kusoo dabagalo, ilmaheenina waa qaadan, ayadana waxba nagama gelin waayo. Weligay la ima soo raadin, anigoo cayrsanaya Nairobi lix jeer baan tegay, markhaati bay leedahay lix jeer.
Ma kugu xiraa? Abay, ma kugu xiraa? Ma kugu xiraa?
Ma igu xiraysid. Maya.
Maamooyinkaas waxaa laga yaabaa inay Ma kugu xiraa ayaga?
Maya.
Ma rabtaa inaan kugu xiro?
Maya. Abo Maamooyinkaaga day, maamooyinka ilmahayga hadda ma hayaan. Ilmahaygii tii haysatay oo wadanka geysay gacanteeda ka baxeen, ma haystaan maamooyinkaas ayagoo. Aniga haddii qofkii ii baahan aniga ha isoo raadiyo, lambarkaygaan dhiibaya, laakiin qof ay igu xiraysid male. Maxkamadda waxaan u saaranahay oo usoo fuula ummadda islaamka, hooyo Soomaaliyeed baan usoo fuula, qabiilna uma soo fuulinin, cid kaloo asxaanka naga dhexeeyana uma soo fuulin. Aniga qofkii ii raba ha isoo raadiyo. Social media waxaan uga hadlay intaasoo sano.
Maya, waa ku saxantahay. Maxkamadan, maya, maxkamadan ma ahane, kuwo kaloo badanna fuul caadi waaye. Ani kaama celinayo because of anigu dulmiga ma jecli. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku tari karaan hadday ku caawin karaan iyo hadday ku garab istaagi karaan ama meel inaan maya ani kaama fahansan.
Aniga waa guriga ina adeero waxaad qalad iiga fahmin, ina adeerkay baata waxaad qalad iiga fahminin.
Abay, ani kaama fahansan, aan ku dhameeya. Aniga waxaa rabaa inaan xoojiyo oo caddeeyo inay mataqaanaa inaad sax tahay. Ilmahaaga markii oo waddankaa laga soo dhoofinayana anigaan joogay. Maxkamadan Daahir maahane, maxkamada hadday jiraan oo kalena waa tegi kartaa because hooyaa tahay, ilmahaagaa raadinaysaa.
Aniga tis waxaa halkaa usoo galay shaksiyan, maxaa kugu caawin karaa oo faamilka aan kaaga caawin karaa ee kuma dhahayo maxkamad ka tag, sii ballaari, ma fahanti? Haddii ilmahaaga lagu siin waayo, ma fahanti? So dulmi ma jecla aniga shaksiyan saasaa ahay, ma garat?
Abow macaan, waxaad igu caawin kartaa Abow.
Haye, hataa aniga qolkayga kuu sii geyn karaa waxaa rabtid, dhib male.
Adeer, waxaad igu caawin kartaa adeerkay baa tahay aqoon adeer ado waxaad waxaad in adeerkay baa tahay, halkaasaad iga aragtay, waad aqootay.
Adaa kaa xumaaday walaal, xanuunka ku haystaa kula dareemaya. Haye, ku soco.
Waxaa iga caawisaa inaa faatixada ii soo martay bas, sababtoo aniga ilmahaygii reerkii iga qaatayna ma haystaan, anigana ma haystaan. Maanta markaa helay oo xiriirka ala yeeshana waa la igu diro, waa i caayaya gabadhayda, saasay isoo tiri, saasay iisoo qortay. Qoraal baa la iisoo diraya caddaynteedii baan dadka dhan u diray.
Ah, lama ogola TikTok farta.
Wax aysan igu samayn ma lahan. Ma rabo ayaga kuwa wadayna Ilaahay inkaar baa Ilaahay baan uga baryay inay kuweeda ka hesho, kuweeda inay ka hesho ayaan uga baryay inaanan gaas.
Waxayna ka codsanayaa Waxayna ka codsanayaa dhalinyarada meesha ku jirta oo haysta gabadha nambarkeeda ii soo dira, inaan ayadana waxaan rabaa Daahiro gabadhaan garab istaaga inaad kulligiin. Waxayna ka codsanayaa inaad u duceysaan, aad garab istaagtaanna.
Nin wax barta u dir saaxawo. Faataxada loo mara gabadha.
Anigana inta aan garanayo meeshan joogta oo tolkeeda ah, dee Soomaali baa la wadayahay, tol hadda cidna laguma hadleeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaan garab istaaga, waana gabar miskiina oo mataqaanaa la dhibaateeyey. Aniga shaksiyanna waxaa waaye gabadhaas wixii aan ka caawin kara waa ka caawinayaa. Dadka hadda ay sheegaysana waa aqaanaa, waana u tegayaa insha Allah.
Kabtan Akhyarow, may maqashaa? Kabtan Akhyarow,
Waa mahadsantihin. Haye walaal.
May maqashaa? Kabtan Akhyarow, may maqashaa?
Haa.
Soo nin jifa u ah ma tihid gabadhan iyo ilmaheeda?
Gabadhan aniga waaba gartayba, waa shaksiyan aan u garanaa, waqti hore ay ugu dambeysay.
Ay, soo nin jifa uma tihid?
Haa.
Tolka iyo ehelada isugu yee, dhaqaalaha ay u baahan tahay gabadhan idinku kaafiya, meesha waxba looga ururin maayo.
Baraaro, may maqlaysaa? Aniga waxaa iskuma dhahaye gabadha hadda Soomaali hor joogtaa waxaa tari kartaan tara, anigana waxaan tolka iyo dadka oga qaadi karana waa oga
Haddii haddii aa intaas samayn
Ninka
qaadaya.
karin, maxaa kor soo saara marka?
lama socon.
Haddii aa intaas samayn karin.
War aamus adiga.
Iska daaye wiilkaasu.
Qabiil qabiil iyo qurun baa adiga ka shaqaysan lisa waraaniyo adiga waxaan ka
Ma kadaa kadaa kadaa.
Ma rabo ani qabiil iyo qurun ma rabo, mana soo fuulin qabiil aan meeshaan.
hadlahay dhegeyso adiga fiiri waxaan ka hadlahay dhegeyso.
Gabadha family.
Aniga nin social media
Maya, Yusuf,
Qabiil haddii wax la igu tarayo.
Niyo reer Siyaad Xuseen Ohio joogo lacag loo
may maqlaysaa? Sug sug, King Qarshow.
War dhegeyso.
ururin maayo batrool, waa saxan tahay niyo.
Niyo inaanu dhegeyso inaan let me finish.
King Qarshow, suga, King Qarshow. Sug kabtan, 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 saaxib, sug sug, kabtan, sug sug, one minute suga. Fiiriya, batrool madaxweyne iyo King Qarshe, fiiri, waxna waa qabiil, Ilaah baa qabaa'ilna ina ka abuuray, mogtahay? Waxna waa Soomaalinimo. Soomaalinimada inagoo dhan waa wadaagnaa, inagoo dhan ba waxaa walaal ku nahay wixii wanaagsan. Maadaama gabadhaan halkan timi aynan magac Daarood iyo magac waxa weeye side ayna ku imaan, dadkaa Soomaaliyeed ba u timi. So marka ha u qoonsanina dadka.
Gabadha ma faatixay rabtaa? Nin wax bartay.
Nin wax bartay,
Suga suga
Gabadha faatixay rabtaa
nin wax
suga hadda anaaba
mise wax kaley rabtaa?
Niyo niyo Batrool, niyo batrool hoosna waa kaa
idiin sheegaya waxay rabto. Anaaba idiin
Anaa ka hadlay waxaan
dhegeysanaya.
sheegaya, ma
rabo.
Fiiri, inaan rukaadi batrool hoosna waa kaa dhegeysanaya.
dhegeysataan?
Batrool niyo malihid, malihid danqasho malihid niyo. Gabadhaas su'aalaha aa weydiinayso dhanna waa ku maqlahay. Fiiri, 10 su'aalood waxaa weydiisay.
Xor buu u yahay i weydiisho
Ku noqon mayna kabtan
Inaadan ukaadi.
iga qaadaya.
Akhyarow, fiiri.
Let me finish, let me finish, brother. Fiiri, 10 jeer aan ku dhegeysanayay, hoosaan joogay, ilmo yar yar oo ayagoo caqli lahayn oo luuqad aqoonin, Soomaali xataa si fiican u garanaynin lasoo qaaday aa maanta dhan xataa mataqaanaa ka dabatay.
Kabtan Akhyaar, waxaas naga gudbisay, waxaas macno ma lahana, naga gudbisay dee.
Inaan maya inta marka la inta intaa marka la hayo waaye intaa marka la dhaafo.
Maxaa waxa maanta macno lahaa sheegaysa dadka arko, fiiri. Ee gabadha nin wax bartay, nin wax bartay. Gabadha ma Soomaali faatixay ka
Inaan rukaadi
Fiiri, ma waxaad ka xumaatay?
rabtaa?
Qolka waa qolka waa ka
Waayahay, anaa idiin
King
tegayaa.
sheegaye ma hadal bal kabtan
Qarshow, weligaadi.
Inaan qolka inaan qolka waa ka tegayaa.
noo sug, bal kabtan noo sug. Inaad bal noo sug, bal noo sug. Inaad aniga soo ima weydiin waxay gabadhaan rabto. Anaa idiin sheegaya, gabadhaan anaa soo wareystay. Marka gabadhaan marka koowaad waxay rabtaa in Ilaahay looga baryo ciyaalkeedii inuu u soo hanuuniyo oo Ilaahay qalbigooda geliyo in ay xaqii hooyanimo gartaan. Waa marka koowaad. Ilaahayna ha u aqbalo, hidaayadana Ilaah baa iska leh. Innaguna waxaynu awood u leenahay inaanu Ilaahay subxaana watacaala u barino, Ilaahayna waxa weeye sida ka rabta u sameeyo. Marka labaad weeye no gabadhan waa u jeedeen dhibaata sheegatay, lugtan oo lug midig miya mise mid bidix kuma taqaano, waa baabaha wey, gaari baa la gudoomay, sonkor iyo dhiigkar bay qabtaa. Afkeeda waxay iga tiri aniga cidna ima maqna, ceella ima qodna. Ummadda islaamka ah marka wixii ay igu saacidi karaan ha igu saacideen. Hadalku runta in laga sheegaa fiican niyahow. Wixii qabiila oo ay reerka dhegeyso marka aan ku dhameeyo batrool.
Maya, nin wax bartayow, inaadeer Nima inaadeer waa ku fahanay, dhegaysadee.
Aan ku dhameeyo, kelmadaasaa kaga baxaya madaxweyne. Fiiri marka, wixii reerkeedu, tolkeedu, sade iyo Daarood ay u qabanayaan waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadhaa la garab istaago niyahow. That's the point. Waa ka baxayno.
Dhegayso, ma dhegayso, Soomaali inay caawiso waa waxay gabadhaasi meesha u saaran tahay, ilmaheediina lala raadiyo, haddii dhaqaale lagu kabi karana lagu kabo. Laakiin niyahow, haddii ay fooli timaado guda qarsi dhimay bay Soomaalidu ku maamaadaa. Nin yidhi labadii dhinacba waan garanayaa, waa dadna waan u xigaaba halkaas soo furay, inuu wax kale ku rafta ma aha. Dhegayso, Gabadhan asagay u dhashay, asagay la dhalatay. Haddaan idhi war la deg gabadha, dadka Soomaaliyeed yaan waxba loo weydiinin, waa ku filan tahay, reerkiinuna waa ku filan yahay, maceebba?
Okay, anaa kaaga jawaabaya madaxweyne. Madaxweyne, waa saxsan tahay. Fiiri, inaad sug sug sagalay, waa saxsan tahay madaxweyne, sababtoo Soomaali baa tiri dhirtu sida isku xigtay bay isku xoqdaa. Fiiri inaadeer, waa kelmad wanaagsan. Isaguna marka kelmad khaldan kuma uusan oran. Batrool wuxuu yidhi intii aan qabiil kula degi lahaa, dadkaa Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhan uga tegay ku aaminay.
Bes wax Jawaabo markaa fiiri.
Inaan one minute siiye batrool u kaadi, batrool u kaadi. Inaan hal arrin aan rabaa inaan kuu sheego. 4700 oo meesha saaran, inta gabadhan tolkeeda oo Mareexaan ama Daarooda gacanta taaga haddaan dhaho, haaf bay noqonayaan. Fiiri, adiga waa iska soo degdegaysaa batroolo. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha jooga, jifadeeda Soomaali baa ka badan. War gabadhaa garab istaaga haddaan dhahay, aniguna shaksiyan nambarkeedaan qoranayaa, waxay tolkeed siin karaan oo tari karaanna waa uga raadinayaa. Waana ha la caawiyo, halkan ay maanta joogtana ha lagu caawiyo, oo maxkamadda Daahir Calasow horteeda ha lagu caawiyo. Ilaa dadkaa meesha saaran, batroolow, adiga kuuma xisaabsanee, dad adiga kuu xisaabsan oo qalinkii ugu qoran tolkeed yaa ku dhahay way ka maqan yihiin. Soomaali baa tol u ah, gabadhaasaa caawiyeen. Kuwa kaloo ku jira ku qabiilkaa meesha ku jira halkaa ha ku caawiyeen. Aniguna dadka aan aqaano oo tolkeeda inaan u tago waxaan rabaa dhaho gabadhaa garab istaaga. Ma wax xun baa in adeer?
Maya, wax xun maaha in adeer, waa saxan tahay.
Nin wax bartay aawo, nin wax bartay.
Dhegeyso.
Petrolo. Petrolo, hal eray.
Adiguna waa saxan tahay. Adiguna waa
Petrolo, hal eray. Petrolo, inaad hal mar, hal mar aan aawo, nin wax bartay aawe, nin wax bartay, hadalkaaga waa fahmay. Fiiri, hadda ka horey Hadda ka horey gabadhaan maxaa la yidhahdaa, intay meeshaa imaadayaa dhibtaas ka dhacayaa dhahday.
Adiga ku maqlaya si fiican ku maqlaya sida.
Hadda mar kaley joogtaa, ha la caawiyo oo Soomaali weyn ha loo bandhigo waa leedahay. Daahira Calasow arrinkii inuu galana oo macnaha reerkii sodohdii iyo carruurtii iyo arrinkoodii galana waa rabtaa. Haddii aa hadda barnaamijkan u ololeysid oo ay haddana meel kaleeto oo aanan laga soo qaban karin la gaarsiiyo, soo kama darro?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Soo ma aqaan hadalka haa.
Sug sug sug, waa kaaga jawaabaya marka.
Maxay?
Dhegahaaga balbalaar mudgal.
Arrinkan Arrinkan Daahira si private u galaayo, reerka isagaa la hadlaayo, ku xiraaya.
Aan waa kaaga jawaabo. Su'aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Ka ahe.
Sug sug, inaad yaray adiga geeyo sugdaa. Fiiri, anaa kaaga jawaabaya inaad su'aal fiican baa weydiisay. Fiiri, gabadhan meesha waa timi, dhibanaha qarsoon bay ku jirtay. Meeshan waxay u timi oo riisankeedu iyo sababkeedu uu ahaa inuu codkeedu meel dheer gaaro. Waa midda koowaad. Falcelin baa ka soo laabatay oo awlaadeedii baa lagu soo diray. Waa ay soo laabatay, waxay tiri wax wanaagsan baan raadinaye, wax wanaagsan waxaan ahayn baa meeshii iiga soo baxay. Taas waa taas. Arrinta kaloo xanuunkeeda ina adeer, gabadhan qabiilku fiiri, runtaa kuu sheegayaa, haddaad qabiilkii qorsha u ololeynayso oo leedahay gabadhu waa reer hebel, no, annagaa kuleh qabiilku Soomaali dhexdeeda waxa ma sheegaya intaa wanaagsan tahay baa lagu baahan yahay. Dadkan Soomaaliyeed gabadha waa u siman yihiin. Ilaahay baa yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Haddii adigu aa leedahay gabadhan Mareexaan ha loo dejiyo, Mareexaan ha caawiyeen, dee waa meesheeda. Laakiin intay Mareexaan gabadha caawin lahaayeen, waxa uga fiican Soomaali iyo shanta Soomaaliyeed oo dhanba in qof walba wuxuu awoodo ku saacido. Adigu ma wax ka xuntaa gabadhan ay Soomaali caawiso?
Adiga aan u fiican hadda Dhibka haddii ay dhib kale kala gelisa ka war haddii ay dhib kale keen hadda carruurtiyaa ku maqan, fiiri.
Maxaa ka okay, gabar haddii gabar Mareexaan haddii Aan ku dhameeyo.
Carruurtiyaa hadda macnaha buuqaas gabadhi ku furay, haddii ay berita buuq kale ku furaan ka waran, adoo Soomaalinimo raadinaya?
Adiga fiiri. Aan kugu jawaabo fiiri. Aan ku jawaabo. Hadda adigu waxaa naga dhaadhicinaysaa gabar Soomaaliyeed oo Mareexaan baa la caawiyey, Mareexaan baa xanaaqaya. Bal fiiri, nin weynna waa tahay, waxaa nagula hadlaysa.
War horta qaabkaasaa u dhigaysaa de nin wax barto dee ma aqaan hadalka maanta oo dhinaca u jiidaysaa.
Ee may Okay, see wada hadda waa yahay.
Shalayaa wax ka soo noqda waa leedaha, fiiri, shalayaa wax ka soo noqdayaa leedaha.
Ninka mawaalinaya Batrool ma xanuunsanaya?
Adigaa 6 bilood Wallaahi nin wax barta adaa 6 bilood ku dhalatay haddaa kuu sheegaya.
He moodo ma xanuunsan tahay waaye.
Shalayaa buuq ka soo laa, fiiri, dhegaysatee
Bal iga dhaadhici xumaanta gabar la caawiyey, xumaanta ka imaan karta maxay tahay? Bal kiin qabsow.
Dhegaysatee, shalay marka ay hadashay
Su-aasha kaliya iga jawaab, muud baa kaa gelayaa, muud baa kaa gelayaa. Su-aasha kaliya iga jawaab.
Hadda shal waaya shalay hadda waaya su-aasha ka hartay ruuxuu hadal jeclaa, bismillaahi.
Gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay?
Shalaya waxaa dhahday hadalaa ka soo laabtay aa dhahday, haddana maantiyaa isla waddadiiaa ku socotaa, rootiinkii haddana ku socotaa.
Sheeg hadda hadal.
Dhibta ay dhalin kartana meel kaleetay ka xidhan kartaa. Arrinkiisid gabadhan waa reer Siyaad Xuseen oo ah arrinkaas saas loo hoos loo dhigo. Maxaa macnaha hadda haddii aadana sidii oo kaleeta samaysid oo dhib kaleeta iyo buuq kaleeta ay dhaliso beri meelaa ka soo celin karta gaari maysid.
Aan kaaga jawaabo marka, isug boso, aan kaaga kelmadda kaga baxay. Sugda, anu su-aal weydiiye boso, wanaagar sugda. Fiiri ni how kiin qorshow.
Horta gabadha soo celiya, Gabadha soo celiya.
Sug sug, gabadha soo qabta. Fiiri kiin qorshow, maanu ma ogey inaan Mareexaan taa umalaynaya. Fiiri naaderow, anigu garan maayo, Batroole waa fahmaya, Dahar Caloshan waa fahmaya. Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, dadkaa Soomaaliyeed bay la siman yihiin, sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirif loo jiraan. Anigu garan maayo xumaanta aad ka raadinayso gabar baa la caawiyey Mareexaan ah, xumaan baa imaan doonta. Xumaanta adigu aa fikirayso waa maxay?
Same word. Maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayaa Hal erayuu ku celcelinayaa.
Maadaa qor soo furanaya dhahaya gabar Mareexaan ha la caawiyey?
War buuqa faamiliga ee dhalinaysa kaala hadlayaa.
Ee hadda xumaanta xumaanta imaanaysa maxay tahay?
War Faamilka buuqa ay dhalisay oo sudahdii iyo gabadhii iyo ilmihii wixii ay hadda isku hayaanaa kaala hadlayaa.
Xumaanta imaanaysa maxay tahay? Waa another case, waa another case, another time.
Kiiskaas La yeelaa marka.
Baraad fiiri. Qarshe, qarshe u kaada. Qarshe waxaa Annagaa ka shaqee.
Another case waaye taas.
Fiiri qarshe, horta arrinta labada loo kala saaro.
Nimayo waxaana fahansiis kii qarshe iyo wax barto waxaa isku haystiin fahansiin.
Inaana qarshe u kaadi. Haddii Inaana u kaadi.
Rag waaweyn baa tiine, rag waaweyn baa tiine.
Horta maxaa isku haystiin?
Qarshe, may maqlaysaa?
Pointiina fahansiin.
Okay, kii anaa ku sheegaya waxa isku haysan wanaagsan.
Nin wax barto waxay fahansiin.
Okay, anaa ku fahansiinaya. Gabadhan anigu meesha ma keenay.
Horta gabadha soo celiya, gabadha soo qabta.
Gabadhan soo soo celinta xil waa haysaa inaad yeeleen.
Wad hay
Fiiri.
Wax soo tuura gabadha
Walaashay, fiiri, gabadhan meesha ma keenan anigu hadhe. Gabadhan markaa meesha keenay, iyada iyo familkeedii baa waxa isku dhacay, ciyaalkii familku hayeen iyo iyadaa isku dhacay. Okay, Daahir baa xalinayo, waa another case wey. Topicaas waa topic meel yaalla. Gabadhan waxay sheegatay duruufo kale sheegatay oo waxay tiri gaari baa ila dhacay, lug baa ka jabnahay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa. Waxaan rabaa bay tiri in dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah ay garab istaagaan. Inaad ir ma xunba anu haddaan ku yiri gabadha Soomaalinimo ha loo garab istaago oo qolka ay timi iyo ummadda islaamka ha garab istaageen, ma kelmad xun baa mise Mareexaan baa ka sheegay?
Nin wax barto si fiican waa soo fahmay.
Ninkan
Hal mar muud gal marka, hal mar muud gal. Kiin qarshe soo baxday adigan. Topicaaga muxuu yahay adiga?
Inaad ma siisaan aniga ma siisaan.
Hal mar batrool inaad wax yar sug, waa ku baraya wax yar sug. Aawa kiin qarshe.
Ama wuu hadlay qiinka qarshe maanta oo dhan buu hadlaya haa.
Madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco.
Maya topiga la isku haayo ma gabadha qaabkee loo caawin lahaa miyaa nin wax barto muhiimadda.
Dhegeysta haddaba. Maya anaa keenay ereygan anaa keenay iikaadi. Yaa ma inaadana iikaadi.
Ha, waxa weeye batroolo madaxweyne qaado oo ninkan wuxuu ku leeyahay Kiin Qarshe, walaakshayow, haddii gabadhan la caawiyo Mareexaan baa xanaaqaya, qadiifad baa imaanaysa, xumaan baa imaanaysa buu taagan yahay.
Walaalkashow
So anigu gabar Soomaaliyeed ee Mareexaan xasan galay.
Maya maya aniga aniga Hadda walaalkashow ma adiga baa iga qaadanaya marka.
Nin wax barto taas hal midaan kaaga jawaabay maqlay. Nin wax barto fiiri. Aniga maxkamadda wada joognaa maxkamadaana fiiri inaad batrool waxay iisu hadal kale u dhameynaa. Fiiri, maxkamadda waa wada joognaa, maxkamadan inuu qabiil kastaa imaado marka runta laga hadlo meesha meel qabiil maaha, waa maxkamad Soomaaliyeed ifan waxa lagu caawinayo waa Soomaali, Mareexaana caawinayo, Majarteena caawinayo, Hawiye, Idaaro diin, qof walba meesha imaado qabiilkoo doona ahaado, qabiil kastaa uu istaago marka runta ka hadalno.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Qof markuu meesha imaado, qof markuu meesha imaado, qabiilkee waa qabiilka waa la weydiiyaa bis qabiilkan waxa la isku barto waa mahane caawinaad hadee noqoto.
Inaadana maya waan waan fahmay, dhegeyso, waan fahmay walaalkashow Haa, inaadan maya ereygan anaa keenay dhegeyso.
Inaad hadalka maan hadalka maan kugu dhameeyo. Dee maanta dhanaa aamusnay maanta dhanaa topiga ka hadlaysaa mar aan ka hadalna dee.
Bal waayahay, muud baan kaa galay aywa inaad dhamaysatay baan moodaya.
Ama haddii kugu taaganta ku soco, ku soco, ku soco marka batrool. Nin marka muhiimadda waxay tahay qofka qabiil looma fiiriyo meeshaan marka reality laga hadlo. Qol Soomaaliyeed waaye, Soomaali u furan yahay. Qofki markaas xaalad ay ku taagan tahay, qofkii laga fuji karna waa laga fujiyaa, qofkii kalena ballanaa loo qabtaa. Ma taagna qabiilkeeda.
Walaal shay may maqlaysaa? Raalli ahow walaal shay, waxaa rabaa inaan kuu sheego labaha la kala saaro. Gabadhan waxa ay faamilka ka tirsanayso waa la xalinayaa oo waxaa waaye inaan waxba ka soo noqon. Daahirna wuu ku jiraa hawsha, annagana waa gelaynaa, waan raadinaynaa. Laakiin waxaa rabaa dadka dhahaya gabadhan oo qof hala dega iyo reerkooda hala degay, waxaa rabaa inaan u sheego dadka halkaa ku jira Soomaali waaye, tolkeeda waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan Soomaali oo dhan waaye. Gabadhan dhibaatada ay tirsanayso oo inaan inaan aan dhameeyo waa ku siinaya walaalow ka
Niyow adaan kugu idhi dhegeyso kabtanow waxbaa wareegeysan. Adaan kugu idhi dhegeyso, anuu dadka kale kuma odhan, adaan kugu idhi adigu miyaadan Mareexaan ahayn?
de War dee Mareexaankaaga ma aqaana, naga aamus.
Dhegeyso gabadhaan inay Soomaali caawiso
4000 imsaa Mareexaana
Soo qaad ninkii soo qaad
waa waxay meesha
ma Mareexaankaa tirisa adigu?
qaaday kor soo kora soo ma ahayn.
War inaan let me finish, let me finish. Mareexaanka meesha ku jira miyaa tirisa adigu? Mareexaanka ku jirta Mareexaan baad u taqaanaa.
War anigu fiiri anigu ade war dhegeyso niyow adaa meesha soo koray.
War adiga war adiga aana qasbina hortaan dhamayna warkanaga kabacdi mikrofoonka qaado. One minute aan ku dhamaynaa.
De maya fiiri anigu adaan kugu idhi.
Nimayo maanta dhanaa wada hadlayseene hadalka aan meel ku ogaan.
Inaadan warkayga aan dhamaysto dee waani siinaya, waani kaga degayaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meesha ku jira oo Mareexaanka iyo Daaroodka, adigu batrool maada tirinin.
May ku soco.
Gabadhan dadka Soomaaliyeed ba u imaatay.
Gabadhii baa soo qabanaya, qof ay dego mise anaa dega? Okay, Akshay Anaa degaya, soo qabo gabadha saaxiib.
Anaa u degaya walaalo, u kaadi. Let me finish. Gabadhan waxaan rabaa inaa caawisaan haddaad awal rabteen inaa caawisaan. Xagga problemka faamilka kale ay ka tirsanayso waa la gelayaa, reerka waxba ugama soo noqonayaan. Intaa waxaa dheer waxa talkeeda ay tarayaan, dee wixii la tari karo waa la taraya, laakiin halkan maadaama ay u imaatay in wax la taro, dee reer laguma xiri karo, dadkay ka mid taha hala caawiyo, waa intaa muhiimaddu.
Inaadeerow intaa 10 jeer baad ku soo celisay. Dhegeyso intaan intaa odhanin
Maya maya dhegeyso. Madaxweyne, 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 arrintan iyo naga daa buuqa gabadha dusheeda isku qabsan caawa dhanaya.
inaade
Rag waaweyn baa naa moogtahay.
Maya inaadeerow waan waan maya waan dhammaynayaa, dhegeyso.
Maya, gabadhan gabar Soomaaliyeed oo si gabdhaha Soomaali, maya, gabdhaha Soomaaliyeed si loo caawiyaa gabadhan loo caawinayaa.
Inaan u tirbatiraan rabaa.
Gabadha keliya maxaa ka takoor gabdhaha?
Maya booska dhegeyso inaadeer, maya waa fiiri maba diidaninba midaas niyow, dhegeysta. Gabadhani waxay u soo kortay
Marka caawa dhan gabadha naga daaya meeshaan oo saarantahe.
De inaadeerow ma ka hadhida mayga.
Haysida madaxweyne soco, hay soco.
Haa, dhegeyso, fiiri hadalka waxaa keenay waxaa weeyaan wiilkan anaa Mareexaana buu yidhi, gabadhana anaa aqaana, wiilkana anaa aqaana, ilmahana waan garanayaa. Waxaan ku yidhi niyow soo jifo uma diida haa gabadhaan intii meeshan wax looga ururin lahaa reerka waa ku filan yahay, la deg baan ku yidhi. Dhegeyso, waa gobonnimo, waa sharaf. Ka bacdi buu yidhi Soomaalidu ha caawiso, waa sax.
Hadda Badrol fiiri, ninka wuxuu diidan yahay, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado.
Inay Soomaalidu caawiso, dhegeyso, waa waxay meesha usoo fuushay, dhegeyso inaadeen.
May sax waa Madax, sax waa.
Ha, waa isaguna waa saxan yahay. Mar hadduu yidhi Mar hadduu yidhi Soomaalidu ha caawiso, dee wax ka hadalba ma lahaba.
Anigu wiilka miyaa la socda, walaalle?
Anigu isagaan la hadlay, dad kale lamaana hadlin, Mareexaan kalena lama hadlin.
Maya ninka maya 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 madaxweyne ninka Madaxweyne, ninkan wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado oo gabadha caawin waayo wax u tari waayo.
Batrol oo ninka yuu yahay ma naqaanaaba. Isaga waa aqaanaa unuu sheegtaye, ma naqaanaa inuu reer Saax Xuseen ka yahay.
Maya, sax waa, ninkan nin reer Siyaa Xuseen waayo, laakiin Qarsha waa la yaqaan ninkan
Ma naqaano dee ninkan wuu yimi, karuu yimi, gabadha waa ma aqoon karno.
maya waa la yaqaan Qarsha adiga waa la yaqaanaa, adiga cayshiray.
Okay, Kingi Qarshe haddaa fahmay. May isu geeyo geeyo boos isu Kingi Qarshe haddaa fahmay.
Qarsha adiga qaboji adiga gabadh waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaaye.
Kingi Qarshe Kingi Qarshe haddaa lu fahmay.
Maya, haddii oona fiiri,
Ha si fiican baa
Dee
haddii uu reerkii yaqaano
ku fahmay.
dee waxa
oo gabadha reerkii kula noqon karin, dee macnaha waa wax badan ma jira xaggiisa.
Kingi Qarshe wala Akshay
Dee walaal, waxba
Nin wax barto,
Kingi Qarshe
ma noqon kartide. Fiiri, adiga dadkaa
nin wax barto, nin wax barto,
Reerka fiiri, haddii aad taqaano oo aad gabadha
tirisaa.
War nin wax barto maqashaa? Nin wax barto,
taqaano oo aad carruurtii taqaano oo
Kinki Qarsho,
nin wax barto maqashaa?
waalidiinta aad taqaano oo aana gabadha reerka kula
Akshay Akshay ku maqlayaa.
Nin wax bartaan ku shaki bixiya, aan ku shaki bixiya hal mar.
noqon karin, dee macnaha arrinkaaga wax weyn kama soo qaadayna.
Hal mar nin wax bartaa shaki bixiya, nin wax barta waxaa ku taagan.
Inaadero Kinki u kaade, waxaa rabaa inaan weydiiyo ninkan dadka
Fiiri, hal mar sugniyo kabtanow, kabtan sheekada dhan waa fahan abta, sug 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 kabtanow.
Waa fahanteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar ku dhaho walaal dadkan Dee dadkan tiri ma ninkaan ma dadku tiriye meesha saaran ma dadka saaran oo tolkeeda baa taqaana adigu?
Nin inaad eed yaa lagu saari horta sheekada waa fahanay, bal sug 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 sug. Inaad may dhibaato ma lahanay. Fiiri Niyow, tolnimo markii laga yimaado, qof markuu maxkamadda yimaadin Soomaali waa nimaad tolka qofka qabiilka waa la isku gartaa, laakiin gabadha in la caawinayo, in wax la siinayo, alla ka soo qaadka Ilaaha leh. Maxkamadiina waa joogtaa, Soomaalina waa ujeedaa, waa loo kacaa, laakiin wax barto ma maqashaa?
Ha, absolutely.
واحد من
Kiin qarshaa ku baraa, kiin qarshaa ku baraa, nin Mareexaan waa iska baro.
Okay, waa fahmay xaaladda, fahmay jawi, waa fahmay aniga.
Adeerka barada.
Jawi landheer wey, landheer curudka daarood waa fahmay, waa fahmay xilli fiican ba waa ku guuleysanay inaan fahno.
Aad waa ku wareersan
Dee waa waad la yaabaynadeena, fiiri, waad la yaabanaydeena laakiin annagu wax wanaajiya baan islahayn.
Fiiri walaal Akshay, ma maqle batrool ma maqle. Waxaanu ku guuleysanay 90 sugdaya batrool 98-dii waqti daayac hal daqiiqa lagu daray, halkaa daqiiqa waxaa ku guuleysanay inaanu Qarshe qabiilkiisa ogaano.
Fiiri
Takbiir, Allahu akbar.
Maya, fiiri fiiri, nin wax bartay oo inaadeen inaan wax hagaajinay un baan rabnay.
Fiiri.
Dhegeyso, maadaama family problemna jiro, dhaqaala darrana ay jirto, haddii wiil Mareexaane halkan intuu soo fuulay uu laabta garaacdo uu yidhi ilmihiina waan aqaanaa, gabadhana waan aqaanaa, anaana jifo u ah, war la deg baan ku yidhi anugu.
Sax sax sax, madaxweyne, waa saxsantahay.
Dhegeyso, ma wax ka fiican baa jira haddii uu yidhi walaalkeen
Exactly, pointigaaga ma fahmayaan iyo
haddii uu yidhi war walaalow Hadduu ii kaadi maya, hadduu yidhi war dadkaas Soomaaliyeed baan u fasaxay ha la caawiyo, waa gobonnimo kale, waa waxay gabadhu meesha u timidba intaan baa la isku hayay.
Madaxweyne. Maya, ninkan hadda wuu fasaxay, ninkan waa fasaxay guddoomiye.
Patrol, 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 hal eray patrol.
Ninkan hadda wuu fasaxay.